Barnaamijkeennii Calafdoon amase Tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah iyo walaashaada dhibanaya ee beerka u jiifta. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijka sheergareeya, barnaamijka Tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah. Ballanteennu waxay ahayd maalinta Sabtida iyo Axadda. Maanaan soo gelin, mashquul adduunyo iyo waayaho iska fara badan. Haddaba waxaanu idin ogeysiinaynaa inaanu caawa si leefa idinku soo gudbin doono barnaamijkii Tabarucaad amase u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah ee beerka u jiifa. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baanu idiin salaanay. Dunida dacladeeda, shanta qaaradood, Aasiya, Africa, America, North America, Australia, Bakistan, Bangaladesh iyo Israa'iil kuwa joogaba aad baanu u salaanay. Salaanka bacdi, barnaamijka sheergareeya. Laba lambar baa meesha ku qoran. Labada lambar waa joof iyo jahorad. Waa laba lambar ee hadda laba lambar. Labada lambar waa dumar iyo rag. Barnaamijka sheergareeya, kusoo dhawaada barnaamijka Tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Barnaamijka Tabarucaad amase Calafdoon, dadku ninba siduu u yaqaan, af Soomaaligu waa margi. Asxaabta in badan baa isweydiisa oo tiraada: yaa arkay amase yaa maqlay cid iska guursatay, isku najaxday, iska dhashay caruur joof iyo jahorad leh oo indhacascas? Dadku waa khajilayaan, si aad ogtihiinba. Hablo fara badan iyo ragba fara badan waa jiraan. Barnaamijka kolkaanu dhaa kaaleedi kusoo macsuulne, dacayad fara badan iyo suuqa madow oo la geeyey ka baqayaan. Waxaa lagu caayayaa amase lagu xamanaya amase social mediaha loo marinaya inan bay ka doonatay. Barnaamijka Calafdoon miyaad weyday? Wejigaaga ma ku weyday? Muuqaaga ma ku weyday? Haddaad barnaamijka Calafdoon inan joof iyo jahoradle ka heshid iyo haddaad maansinjarkaaga xiijisidba waa isla mid. Oodid, jiidid iyo qaadid waa isla xerogeyn. Haddaba waxaan idin ogeysiinaynaa barnaamijka Calafdoon wuxuu u furan yahay single mother, single father, kusoo banjaray, kusoo kufay iyo nin kastoon dhagaraysnayn. Wixii qof aan dhagaraysnayn, inta kale Ilaahay waa qafuuru raxiim. Wixii dembiya Ilaahay aynaga dhaafo. Sawirro been ayaan la wadagelin. Barnaamijka kusoo dhowaada, kal iyo laab, malaa'igahaydan salaamto. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, madaxa aad noo saaran tihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, walaalayaal, barnaamijka sheergareeya, la wadaaga asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan ee dhallinyar leh, ee waayeel leh, ee soo tabcaamay, ee beerka u jiifa, si aanu ugu helno qof la jaan qaada sirta nolosha iyo la fahma qoys iyo caruur indhacdaad Ilahaynu kala siiyo. Aad baan idiin salaamaynaa mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaanu sugnaa uun waxa weeye soo wicitaankiina. Kal iyo laab, malaa'iga idin soo booqato. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka sheergaree. Aabba Soomaaliyeed, barnaamijka sheergaree. Hooyo Soomaaliyeed soo banjartay, soo daashay, barnaamijka sheergaree. Saniga salli calaa nebi, nebiga Maxamedna ha lagu salliyo. Allahuma salli wasallim mubaarak caleyh. Amaa bacdu, la wadaag walaalayaashaada dhibanayaasha. Walaalayaal, asxaab fara badan dhallinyaro ah baa miskiidada waraaq geysanaya. Halow, salaamu calaykum. Halow walaal, waad xabeebsan tahay, codkaaga kor u qaad. Waxaad tahay qofkii ugu horreeyey ee na soo wacda, ee soo wacda barnaamijka Calafdoon, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Ku soo dhowow walaal.
Waan dhaway walaal, waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Barnaamijka Tabarucaad amase u gargaar walaalkaaga dhibanaha hore ma uga soo qayb gashay?
Maya, caawa igu horeyso.
Waxaad noo sheegtaa walaal magacaaga iyo da'daada, halkaad beerka u jiiftid, inaad soo banjartay, inaad caafimaad qabtid. 5 daqiiqoo jaanisa.
Walaal, waxaan joogaa Muqdisho, Soomaaliya. Magacaygu waa Deeqa Nuur. Waxaan jiraa 19 sano.
Magacaagu waa Deeqa Nuur, beerka u jiifta furan Muqdisho. Maasha Allah. Imise jir baa tahay, Deeqa?
Waxaan jiraa 19.
19 jir isku tumatay oon weli isgaraacin, beerka u jiifta Muqdisho caddeey. Soomaali baa laga helaa 19 jir calafdoona. Deeqa, wax banjara amase ma ku soo gaadhay, ma kuftay?
Maya, bisinka.
Maad soo kufin weli, adeer?
Maya.
Ha, may kufin. Teleefonka xigaan kuu eegi doonaa khadka. Inamo fara badan baa buugga naxariista ku qoran.
Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijkii Calafdoon amase Tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanahabaa si toosa ugu jirta. Dadkoo inagu fara badan iyo jaaniskoo inagu yar. Waxaa khadka ku jirta Deeqa Nuur, beerka u jiifta faron Muqdisho, joof iyo jahorad leh, caafimaad qabta, 19 jir isgaraacday. Adigu magacaaga iyo da'daada iyo waddanka tabcaanka ku tahay?
Aniga Sweden joogaa, magaceena waa Axmed Kaafi, fahanta?
Axmed Kaafi, Suudan?
May, Sweden, Sweden, Sweden.
Axmed Kaafi, beerka u jiifa waddanka Sweden ee barwaaqa sooranka. Axmed adeero, imse jir baa tahay?
26 jir.
26 jir isgaraacay. Ma soo kuftay?
Kufuwa sheegay maba jirnaa, taariikhda caafimaad qabaa.
Ma adeer, ma caafimaad qabtaa oo ma ka caafimaad qabtaa xanuunada noocyadiisa kala duwan sida balwadda, saamaleelka, dhafarka faraha badan, laabdilaaca iyo qabsinka iyo wixii la halmaala?
Waxaasoo dhan waa ka caafimaad qabaa, laakiin iskaabullo ma aan ka caafimaad qabaa.
Waan ku dareemayaa, waan ku dareemayaa oo carabkaa ku ballaatay. Iskaabulo fara badan.
Ah, iskaabullo fara badan, 26 sano iskaabulo eh.
Waayahay, way kaa muuqataa, way kaa muuqataa. Biyo badan iyo waxcab. Deeqa, sideed u aragtaa Cabdul Alkaafiya oo Sweden beerka u jiifa, 26 isgaraacay, iskaabulo fara badan waddanka Sweden ku ahaa?
Waan soo dhaweynayaa hadda.
Deeqa walaal, way kusoo dhaweynaysaa, ubax bay kuu lulaysaa. Waa 19 jir xusul baruur ah oon wareega aqoon oo Ilaahay baan ku dhaartay joof iyo jahorad leh oo dherarkeyguna yahay mitir iyo 91. Seed u aragtaa?
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku faraxsanaa walaashay, waan ku faraxsanaa.
Maasha Allah, Allah isku kiin asturo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa sawirro beeraha la gelin, inantanaha odhan lug soo sawir iyo madaxa itus iyo waxaa la halmaala. Aad baan idin salaamaya. Buugga horumarkaan idinsku qorayaa. Qadar 40 daqiiqa kadib waxaa laydiin soo diri doonaa idinkoo isku faraxsan. Ummadda sharaftalena barnaamijka sheergareeya. Waa labadii qof ugu horreeyey, waa najaxdu aqbaltu baanu leenahay. Deeqa, ma faraxday?
Mahadsanidin walaal.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Aad noogu salaam furo Muqdishada. Aad baan walaal idiin salaamayaa labadiinaba.
Hay, lambar kale.
Lambarka 40 daqiiqo kadib baan kuu soo dirayaa lambarkayga. Markaan kuu soo diro, romantic noqo oo kaalintaada ka soo bax yaa walaal.
Okay bro, hoosaan ka dhisaa barnaamij, hoosaan ka daawana insha Allah.
Haye walaal, haye walaal, haye. Barnaamijka gacanna binin doonow saara, barnaamijka inoo sheergareeya walaalayaal. Mudane iyo marweba madaxaad noo saarantihiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Caawa waxaanu malaynay dadku waa wada daahir. Habeen habeen baa iska dhici doonta qofku meelo kale soo marmaray, luuqyo fara badan. Dadku waa daahir, dhulku waa nabad, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Muqdisho iyo Sweden way isla boodeen. Kismaayo Bangladeshna waxaanu rabnaa insha Allah inaanu isku xidhno. Barnaamijka idinku noo sheergareeya, la wadaag walaalkaaga dhibanaha ah amase walaashaada dhibanaha ah. Dad baa call caadiya naga soo wacaya. Walaalahayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, callka naga daaya caadigaa. Waxaanu idinka codsanaynaa fadlan inaad naga soo wacda. Hello, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Inkastood walaal kii dumarka ku jirtid, wakti kooban baan ku siinayaa, 2 daqiiqo. WhatsAppkii dumarkaad ku jirtaa. Magacaaga iyo da'daada iyo waddankaa tabcaanka ku tahay?
Anigu waxaan joogaa Thailand, Thailand baan joogaa. Thailand soo ma garanaysi, soo ma garanaysi Thailand?
Adeer, waan garanayaa waddanka Thailand. Magacaaga Thailand ka horeysa iyo da'daada, inaad caafimaad qabtid.
Cabdi Maxamuud Good Cali Warsame.
Ka gudub, magacaaga rasmiga waa Cabdi?
Cabdi Maxamuud Good Cali Warsame, haa.
Cabdi Goodow, imse jir baa tahay?
Waxaanay 28, 28.
28 isgaraacay mise isku tuntay? Hore ma usoo banjartay?
Isqaraacin, ma isma qaraacin, ismaan qaraacin, waan joogaa.
May, garaacu kaad moodaysid maaha ee ma isku ma kuftay?
Berigaan soo socday baan kufay, haa, diyaaradda kasoo dhacay.
Kuma Waar anigu ku diyaaradaad ka dhacday iyo dameer kulaagay iyo ka warrami maayo, adeer gacal, yaan isfahano.
Markaan korayay.
Salli calaa nebi. Barnaamijka sheergareeya, la wadaaga walaalayaashiina dhibanayaasha. Anigu ka hadli maayo dameer kulaagay iyo biyo kaa daatay. Ma soo banjartay? Ma soo kuftay? May fahantay, Cabdigood?
Ani markaan soo socday diyaaraddan ka dhacay, intaasun baan kufay, laakiin waxba ma jarin.
Dee ma nin diyaarad ka dhacay baa nala hadlaya marka annaga? Nin diyaarad ka dhacay miyuu siduu ku noolaaday? Diyaarad baan ka dhacaya, waa noolahay, kala saar ninkaagani, Cabdigood.
Dee markii aan korayo jaranjartan ka dhacay un baan kufay, islaam buuran baa igu dhufatay dhinaca dambe, un baan naxay.
Ka gudub. Anigu islaantii ku laagtay ma yihi.
Maan banjarin.
Salli calaa nebi. Barnaamijka sheergareeya. Islaantii ku laagtay ma yihi. Walaalayaal Soomaaliyay, waktiga habeen walba haynagaga ridina muran. Diyaarad baan ka dhacay, awowgay baa i feeray. Cabdigood ka hadli maayo walaal. Islaamahan ku dilay iyo meelahan lagu balanbalay. Ma banjartay? Ma kuftay? Ilaahay kolkii hore ee doob ahayd amaad inanka ahayd ama se aad shukaansiga iyo hasaawaha ku jirtay, Ilaahay ma kuu geeyey qof aad isku dul kufteen?
Haa, haddaan ku fahmay. Berigii aan joogay Kaba Qoray, berigii aan Kaba Qoray joogay ayaan guursaday.
Kaba Qoray?
Kaba Qoray berigaan joogay baan kubsaday, haa, gabadh baa lii guuriyey.
Ma kufsadayaa?
Wali haa.
Maadaa kufsaday?
Intaa un.
Maadaa kufsaday?
Iyada iga weyneed
May ku xoogtay?
Haa, intaa un.
Ma wax nabray kuu geysatay? Wax juga ilan raggunbaa wax xoogay, annagu dumar wax xooga ma naarag. Adiga ma wax nabraa kugu yaal hadda?
Mayane, xagga hoose bay iga cuntay, meel kale igamay cunin.
Waar yaa salli Calaa nebi. Waar lagu cuno masku jaq. Waar yaa salli calaa nebi. Warna dadkan akhlaaqda xun, warna Soomaaliya waxaasaa na soo wacaya habeen walba. Waar masku jaq iyo anigu ya way cuntay maaha gabadhu, ma isku dul kufteen oo maxaa Ilaahay idin kala siiyey dee awlaadde?
May, waxba nama kala siin. Inantu way igu dul wallacday khaliya taa, waxba may dhalin. Markii dambena waa iska kay furtay. Waxba igu tii waxba ma qaadi karasid.
Barnaamijkaad ku jirtaa kii walaca ma aha. Barnaamijkan Calafdoon baa laydhaa amase tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Asxaab fara badan baan u shaqaynaynaa, madaxaad noo saaran tahay. Lagu kufsaya iyo adigu wax abayuustayaaba, allaahuma ballaqtu, anigu ma ogi. Walaalkayo Soomaaliyeed baa tahay, madaxaad noo saaran tahay. Waxaa hadda buugga naxariista ku qoran hablo fara badan ama Kabaqoray jooga ama jooga Waalid Xoor ama jooga Lafa Ciise iyo Dhar Wanaaje.
Ma rabo. Ma rabo, ma rabo, ma rabo. Waxaan rabaa tu Yurub joogta, Yurub iqaada, aniga mid iqaadataan rabaa.
Haddaba Walaal, diyaarada laysma saaro.
Madi haysaa?
War yaa Ilaahay aqaaniyo iibaan la-aanta. War anigu horaan idinku sheegay, baasaboor ma bixiyo, diyaarad qof ma saaro, qof gaari kama iibiyo, business ma fadhiyo. Ummaddaan isku darayaa, ku soo banjaray, ku sidaada la kufsaday, ku la abayuusay, ku xabsi ku xidhnaa la soo daayey. Anigu yacnihii anigu idinkaan idiin shaqaynaya. Barnaamijka sheergareeya walaalkayo ee teleefonka khadkaanu kuu eegaynaa, nasiibkaagaanaad qaadaysaa.
Okay, waayo, waan tutulayaa.
Hello, salaamu calaykum.
Igu Daqto, igu daqso.
Calaykum salaam.
Waa inan buu noqday. Walaal, barnaamijka ha qaldin. Buugga naxariista hablo fara badan baa ku nool Yurub, Aasiya, Africa iyo Bangaladesh. Aad baanu kuu salaamaynaa, mas-uul. Waxaanu kugu soo xidi doonaa inan joogto waddanka Sweden, la yidhaha magaceega Aamina. Aamina waa 38 jir. Seed macnihii u aragtaa?
Wax may cuntay? Wax may soo cuntay? Ma dhashay?
Maxay cuntay? Dee akulkay cuntaa, roodhiday cuntaa. Maxay cuntay? Waa maxay?
Wax ma dhashay? Wax ma dhashay iyadu? Wax ma dhashay?
Mooyi dee, ma dhalidda Ilaahay baa ayaanu kamaanaa dhalina dee, waxba may noomay sheegan.
Taa ida daayo tutale meelahan joogjoogta.
War ninkaagan aala sidii ariga anigu kuma garanayo, kuma garanayo ninkaagan qalaadinayaaye. Aad baan kuu salaamay walaale, barnaamijka ha qaldin.
Meelahan dee horta utaadi wada tu meelahan joogta dhadhanaanta ma baahnay, tu dhadhanaana meelahan dhadhanaanta ida eed.
Walaal, wax kastood u baahan tahay hablaha faraha badan laanu haynaa, lambarka waanu kaa reebaynaa, sibaad usoo degdegaysaa. Inanaad abayuusid haddaad rabtidna ma hayno. Haddii guurku iyo mustaqbalku daacad kaa yahayna, mas-uuliyaddaada tunkaanu u roganayna. Waxaanu kamarada iskugu dhigaynaa, wax kale maaha, aynu leefka ayaa halkaa lasoo fadhinaa, kamarad baana haysa hadda. Aad baan kuu salaamaya. Waar aad baan kuu salaamaya, waar aad baan kuu salaamaya, waar aad. Salli calaa nebi. Soomaaliyey, walaalayaal, barnaamijka sheergareeya, barnaamijka inoo sheergareeya. Habeen walba ku dhagaraysan iyo ku bayna soo wacayo walaalayaal, ma garateen? Barnaamijka sheergareeya, waa idinka arkaya waxa ka dhacaya habeen walba. Niclo yar baa waktigay naga ridaya.
Waxaynu isku heli lahayn dad macnihi isku baahan oo dhab ka tahay mustaqbalku, oo dhab ka yahay guurku, oo macnihii weligii miskiid warqad dhigan inuun odhan gabadh baan baan. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calafdoon miyaa?
Walaal, waa barnaamijka Calafdoon baad si toosa ugu jirtaa, amase u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Nin baana yar mashquuliyey. Walaal, magacaaga?
Haa walaal, aad baan ku taageeraa.
Magacaaga walaal iyo da'daada?
Magacayda waa Foosiya Maxamuud Maxamed oo joogta Netherland iyo saaxiibaday.
Xamde, halkee joogta waddanka Netherland?
Haa walaal.
Xamda, waxaad beerka u jiiftaa waddanka Netherland.
Foosiya. Foosiya walaal, Foosiya kugu dhex. Xamde waa saaxiibaday, waa ku dhex Foosiya.
Saaxiibada iga daa horta, adigiibaaba taadi qaadi kari la ee laba qaawani isma qaado. Fosia, Fosia, hello.
Hee naade.
Adeero, waynu usoo noqonaynaa inanta kula joogta tabcaanka. Adiga hortaan ku meeleeyon ku hagaajiyo.
Okay, si fiican, okay.
Haye walaalo, adigu waddanka Netherland baad beerka u jiiftaa. Da'daada?
24 walaalo.
24 jir isku tumatay, waddanka Netherland beerka u jiifta. Qor ma sug.
Haa.
Adeer, ma soo ma kuftay?
May walaal, kufitaan maxaa la dhahaana?
Wax Ilaahay ma kuu geeya nin bidaarla iyo wax kol berigii hore ma isku dayday?
Mid bidaarle, midaan dhakartoona ma aragnaadee.
Ya?
Mid bidaarle, mid dhakartoona ma aragna adeer.
Adigu waxba maad arag, alxaasil almuraad.
Alxaasil muraad haynaade.
Ma caafimaad qabtaa waxyaabaha Nabad qabtaa?
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Wax nabroo kugu yaalo waagaad Netherland imanaysay ama waagaad yarad kugu dhacay muu jiraa?
Alxamdulilah.
Runta ii sheeg hadda.
Ilaa adeer ka maxay ahayd ciyaarta inaad alxamdulilah boqolkiiba 100.
Alxamdulilah. Kol haddaad nabad qabtay, annaguna waanu ku wanaajinaynaa. Saaxiibaddaa iyo walaashaa waxay tahayba waanu usoo noqon doonaa. Khadka telefonka xigaanu kuu qabanaynaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah. Annagaad macsuum noo tahay, barnaamijkiisi toosaan ugu jirnaa. Waxaa khadka ku jirta inan joofiyo johorad leh, waddanka Netherland, wadarka habeen walba laga qureecdo. Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid?
Magacayga waa Ibraahim.
Rag way daalan.
Cusmaan Aways.
Magacaagu waa Ibraahim. Ibraahim, waddankeed beerka u jiiftaa?
Kambala, Kambala, Uganda aan joogaa.
Uganda, maasha Allah. Uganda waa khudaarta faraha badan le tabcaan. Ibrahim, waddanka Ugandaad beerka u jiiftaa. Da'daada iyo inaad caafimaad qabtid, wax Ugandhaysi nabur ma kuu geysteen?
Mayo de, caafimaadka aad iyo aad baan wacanahay de, wax nabar ii geysna u jiraan.
Wax nabro kuma yaal, wax nabro oon iska habulahayn kama adigu kuma hayo, waxaan naaglaanahayn.
Mayo de, waxaa iskaabule ma u jiraan sax.
Waayahay, khadka waxay inoogu jirta si toosa u dhex fadhida, u ka dhex kambadhuudha, Xamda Foosiya, maasha Allah, Foosiya dheer, da-deedu tahay 24 jir, isgaraacday, caafimaad qabta, wax walba ka caafimaad qabta, guur iyo mustaqbal u daacada. Sideed u aragtaa?
Mayo de, waan soo dhaweynaya de, walaashii aad baan soo dhaweynaya.
Adigu waad soo dhaweynaysaa?
Si fiican.
From Netherland ma imaqashaa Foosiya Maxamuud, 24 jir isgaraacday? Walaal, ma imaqashaa?
Haa walaal, laakiin nin Kambaala joog marra, nin Netherland ama
Ka bax. Ka bax. Kambaale lagugu dhufay, lagugu dhufay Kambaala, Kambaale lagugu dhufay baan kuri. Walaashaya Soomaaliyeed, habeen walba ragga saasaan u canaananaynaa. Raggu waa rag Soomaaliyeed. Joog, joog, waryaa, iga gaabi.
Walaal, haa, anigu maxay ahayd Kambaala, maxay ahayd xitaa sharcigan kuwa taga maba haystaba.
Walaal, salli calaa nebi. Wadama isa siin mayno, amba Kambaale ha joogo, amba Kambaale ha joogo, ama Uganda beerka ha u jiifo, ama Liberia ha ku balanbalo. Inagu macnihii wadama kala iibin mayno. Guur iyo mustaqbal laba isku baahanina say iskugu imaadaan la waayi maayo. Adigu ha balaysan, ha balaysan ninkan, ha balaysan. Ugandhana waxba ha ka belbelin, Ugando ha ka belbeline. Ninkani waa nin mustaqbal doona.
Mustaqbal ha ahaado walaal, laakiin hay wax lagu tago u baahan yahay, soo maaha?
Dee tegiddu laba isku baahan isma weydo walaal, wallaahi bilaahi. Iminka haddii macnihii aad mustaqbal iyo aad ka wada hadashaan wax, ama aad isagu soo laangareeyo ama adigu usoo doon usoo raaco, macnihii walaal horta ma isku baahantihiino? Guurku daacad ma kaa yahay?
Daacad waa uu leeyahay, laakiin de qofku maxay ahayd qofku meesha joogo inuu kula noolaado, taasna ma eegan karo hobbiiska ma had.
Waariyaahe, Kambaala ma ka iman karta hadda? Warka noo caddee, ninkaagan indhaha cadi, walaalo.
Hadda si fiican ka imaan karaa ani.
Waatanoo Netherland waxay beerka u jiiftaa. Ma u iman kartaayo walaalo? Ma u iman kartaa?
Haa dee, waan imaan karaa dee.
Walaal, waa kan, bal hadduu isagiiba kuu imanayo.
Okay.
Okay, so alright maaha?
Isku si fiican inaad hadduu iman karo, okay.
Maasha Allah, maasha Allah. Habeen walba waan xiiqaynaaye, isqaata. Labadiina lambar baan idinka qorayaa walaal. Inanta adaan lambarka kaa qora, inanka isagaan soo siinaya. Inanka soo dhaweeye, roog cas ku soo dhaweeye, niyadda dejiso, ha balaysanin, video ha iska daawanina, waa mamnuuc. Sheekaysta, aad baan kuu salaamaya. Haye walaal, haye, haye, khayr Allah idin. Haye walaalo, lambarkayga anaa kuu soo diraya from Kampala.
Okay.
Haye, share gareeya barnaamijka. Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam niyow.
Kii naaga, kii waxaad ku jirtaa dumarka joofka iyo jahoradda le. Walaalkayo, waan ku ixtiraamaynaa, walaal Soomaaliyeed baa tahay. Barnaamijka khalkhalinka ragga soo wac.
De waa garanba maayo raggu muxuu keenayaa raggu.
Af Soomaaliga ma akhridaa? Tatakalam fi Soomaal, yani macanabahaad ku dhalatay.
Ana tatakalam Soomaal walakina hase yeeshee magaranaysaa waa ku soo galo fiirinaya.
Haye walaal, haye, aad baa niyo ilma adeeraya. Soo waca ka ragga, soo waca. Dumarku idinma khalkhalinayaan, ragoo wax ragga dumarka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, si toosa baad ugu jirtaa barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Si toosaa dadweynaha iyo kaagiiba kuu maqlaa, ninkaagii joofka iyo jahoradda lahaa. Insha Allah, bismillaahi kariim. Walaashaya Soomaaliyeed, ku soo dhawow barnaamijka, aad baan kuu salaamaynaa. Malaayigaa ku soo booqato. Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid. Walaal, ha igu dul shaqayn, ha igu dul masixin guryaha ee walaal ila hadal, ha igu dul shaqayn. Maxaad aniga habeenkaad? Halow walaal, waan ku ixtiraamayaa, maan kugu jaraa? Aad aad baan u salaamaynaa walaal. Ha igu dul shaqaynina, ha igu dul shaqaynina, waan ixtiraamaya. Ixtiraama barnaamijka, share gareeya. Markaadna soo wacdid, ha mashquulin, jidhka ha maydhan, kolka horeba ma igu dul maydhanina walaalayaal, rag iyo dumar. Qaar ba xilligaa xasuusanayo, tuushka gelaya, maydhanaya. Aad baan uga xumahay. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Calafdoon u gargaar walaalkaaga dhibanaha, walaalkaiyo Soomaaliyeed.
Walaalo, waan ku dhowahay, aad baan kuu salaamayaa. Maxay leeyahay dee anigana halay gargaara, anna wax baan u gargaaraya.
Waa sax, waa yahay, maasha Allah, qalbi saliima, calooshaad ka hadlaysaa. Laakiin waxaa ka horreysa wax walba magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid, inaad caafimaad qabtid iyo haddaad laangaro tahay ood warka shaaca ka qaadid.
Idruus Cabdiraxmaan.
Khadkuna waa kaa tabcaan, Caydaruus Cabdiraxmaan.
Idruus Cabdiraxmaan, waddanka Faransiiska beerka u jiifa. Waxaan ku uri bajar baa sheegtay xitaa aanu naqaska aan naqaska xadayn. Waxaan ku uri sidaa u ordaya.
Da'daada waa lagu eegiye.
Da'daydu waxa weeyaan 24 jir isku tuntay oo waxaan ku uri aan naqaska xadayn oo waxaan ku uri de haddaan isu kaafaaniyo ka bixi.
May, Soomaalidu waxay ku maamaadeen nin isfaanji waa riis nuugtay. Ha isku kayfaaninin. Baariis baad beerka u jiiftaa. Waxa weeyaan khadka telefonkaan ku eegaya.
Baan beerka u jiifaa, waxaan ku uri 24 jir isku tuntaanahay.
Halow, salaamu calaykum, saa ugu jir walaal.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaad macsuum ku tahay barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha ee beerka u jiifa. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo da'daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Barnaamijka waan ku dhowahay.
Waan gartay. Halow.
Haa, maniga dila hadlaysaa?
Gabadhaan la hadlaya wala saa ku jir. Halow walaal, inanta.
Walaal, waxaan jeclahay inuu barnaamijka Calafdoon.
Walaal, miyaad iga leedahay? Waad ku jirtaa, si toosaad ugu jirtaa. Dhiiga haynagu kicinin, may maqashaa?
Waa ku maqlaa walaal, dhiig kuu kicin maayo. Barnaamijka waxaan jecelahay inuu yahay barnaamijkii Calafdoon.
Dee walaal, waa lagu maqlaa. Salli calaa nebi. Cid ku tur noogu dhiib dadka kula jooga. Waxna dhibaataa jirta? Wax dhibaa jira?
Dee maya, barnaamijkan doonaya inaan ka qayb qaato hoono.
Dee barnaamijkiiba soodiga waad dhex fadhidaan kuleeyahay. Barnaamijkii Calafdoon walaal, af Soomaaliga waad dhex taagan tahay, saacaddanaad ku dhex jirtaa. Nin time hindiilaha khadka ku jira oo Baaris beerka u jiifa, waa time hindiile, waa nin wax joof iyo jahorad leh. Boodhka iska tun.
Walaalow, nin aniga Baariis joogo ma rabay, nin waxaan rabaa, mataqaanaa.
Adigu intaanad ninka u gudbin, ama Baaris ha lagu geeyo ama Baarliin ha lagaa xidhe, magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid. Halo walaalo.
Wadanka Germany gaar ahaan.
Walaal, waddankeed beerka Haa walaal.
Walaalo. Jarmalkaan joogaa.
Walaal, waddanka Jarmalkaad joogta. War yaa Ilaahay aqaana. War bal barnaamijka share gareeya. Subxaana Allah, alla laa ilaha illa Allah. Walaal, ma waddanka Jarmalkaad beerka u jiiftaa? Jarmalka inkaar baa haysa.
Jarmalkan beerka u jiifaa walaalo.
Walaal, waayahe, magacaaga maanad magac lahayn? Maxaad nooga oohinaysaa annaga?
Magacaygu waa Hani Cismaan, waxaan ahay da'da 22 jirka.
Magacaagu waa Hani. Hani, waddanka Jarmalkaad beerka u jiiftaa. Da'daada, ma caafimaad qabtaa? Sibaad u naxsan tahay walaal.
Waan caafimaad. Maya walaalo, waa adinkii igu horreeyay barnaamijya noocaan aan ka qayb qaato.
Waan dareemayaa, waan dareemayaa. Waar walaal, ka gudub. Inan baa khadka ku jira. Waxa weeyaan da'diisu waa 24. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdiraxmaan Caydaruus Cabdiraxmaan.
Idruus Cabdiraxmaan.
Waa 24 jir, waa time hindiile, waa nin brown yihiin indhihiisu. Walaalo, waa calafdoon, waa daacad, waa nin joof iyo jahorad leh, waa nin six pack leh, waa nin markuu socdo hablaha baarays muuska daadiya. Seed u aragtaa?
Horaa loo yiri gabdhaha Soomaalida ee sanadkan jooga six pack ay raadiyaan, kow dhe.
Qushi ka gudub.
Laakiin anigu wuxuu waa dabeecad iyo isfahanay diin inuu ninku leeyahay oo keliya huuno.
Intaaba waynu weydiinaynaa. Hadduu intaa yeelan waayo, six pack uu leeyahay iyo time hindiilihiisa iyo hadduu bidaar leeyahayba, I don't know, isagay u taallaa. Waryaa, dhaqan iyo diin iyo ma leedahay?
De walaal, dhaqan iyo diin iyo asluub waxaan u nahay. Dhaqan Soomaali baynu nahay, diinna Islaam baynu nahay. Intaa qofka raadinaya ee qof Soomaaliya ka raadinaya muxuu yihi?
Shanta waqtina waa tukataa, salaadu meel kastoy taagan tahay waad ku qabataa, macal meesha tareenada laga raaco.
Alxamdulillahi.
Waka indhahaaday ka muuqataa. Waan dareemaya anigu walaalayaal, barnaamijkan huuna waxaan ka shaqaynayay in fara badan.
Inantu guddo.
Intaynaan inantoo gudbin, saa ugu joog walaal. Inan kuwa inoo sheegay Saa ugu jig walaal.
Meelaha kala joogta.
Wuxuu inoo sheegay inuu diin iyo akhlaaq iyo awtaad intaba leeyahay, shanta waqtina uu tukadaa. Adigu ma intaa in ka badan baa doonaysa?
Waxaan u malaynayaa wiilkii inuu yiri waa maxay gabadha diinta ay raadinayso, maadaama Soomaali aan Soomaali waan nahnay, laakiin 100% ma dhihi karna dee diinta Islaamkaan wada haysanaa. Dadka afkay ka sheegtaan, laakiin waxay doonaan ay sameeyaan, ma garatay?
Walaalo,
Haba ugu yaraatay, haba ugu badnaatay, dadka badan ee qurbaha inta badan jooga, ma garatay?
Shuruudahaaga wuu buuxinayaa walaalo. Salli calaa nebi ayaahe. Maryama, Maryama, Hani. Hani Cusmaan, halow, halow. Waar walaal, Han isdhegaysano.
Walaalo.
Dad fara badan baa ina sugaya. Qaar baa macnihii ciishoonaya oo moodayaba macnihii inaan idinla soo ballamay oon macnihii idin soo geliyey. Walaalayaal, haynu isku tanaasullo. Adigu waxaad rabtaa nin diin leh, akhlaaq leh, awtaad leh, time hindiilaha, joof iyo jahorad leh, ku hanta.
Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, waxaadna iga weydiisaa oo kaliya ninka inuu yahay nin xaas hore usoo maray ii kale. Haddii uu tas sahlan intaas oo ku haystan waa ku qaadana.
Waar ma banjartay inanta? Bal kor ugu qaad hadalkaaga. Warniyow, miyaana caawa cashaynin? Halow.
Oo banjarka haddaan xaas hore soo maray, iminka calaftoon baan maxaa ku jaban?
Waar ka gudub, waxa aadna is adkaynta naga daaniyo. Dadkan inantaan kuu sasabayna adoo Baaris beerka u jiifo, roodhida cuna. Waar ma banjartay?
Ma banjarin.
Dee naga daayo walaalayaal, annagana nafta ha naga qaadin ee wixii laydin weydiiye sheega.
Ma banjarin, ma banjarin baan kuuri miya? Waxaan kuuri Soni mar hore kuu sheegay kuri xitaa naqaska ma xadayo.
Walaal, inankani taayirka xitaa naqas kama xadayo. Inanta saynu wax u fahansiinaa, muu banjarin, walaal.
Waa niyow heer.
Walaal,
heer heer.
Yaa walaal, inanta.
Okay, waan ku qaatay walaala, barnaamijkaa mashquulin ma waa ku qaasatay qaabka quruxda badanaad barnaamijka u wadid iyo wiilashii gabdhaha isku doodoonaysid, laakiin su-aalan ku weydiin lahaa si micnaha.
Iga daa walaal su-aalaha faraha badan la anna way walaal.
Maadaama barnaamijkan Macquul ah.
Hello, hello. Hello walaal, inantu hadalka ma joojiso. Walaal, ma ku qanacday inankan su-aalaha faraha badan la Sheekh Dirir iyo Umul baynu la sugi doonaa? Inanka ma ku qanacday? Salli calaa nebi, ma ku faraxday?
Walaala, inanka waan ku qancay, dar ilaahana ku qaata anoo indhaha haysta.
Ama indhaha isqaba ama lug laabo oo ma qaadatay? Ummaddana ma qashin.
Anoo xanaaqsana qaadanaya, Ilaahay dartiis anoo xanaaqsana u qaadanaa.
Waar ninkaa Baaris joogow, ismuuji.
Waa kaale, waa guddoomiye.
Aniga way dhammaatay. Walaalka iyo Soomaaliyeed, inantaasi way ku qaadatay. Adna sharaf Baarliin iyo ku dalxiisa Baaris inta u dhaxaysa. Anna waa iskuukiin duceeyey, ummadaas ina maqashaana waa iskuukiin ducaysay. Aad baan idin salaamaya, labadiina lambarna waa idinka qoray.
Cabdiraxmaan oo inanta ma gudaafadda iga qaadatay?
Mooyi, inay walaal waxba kaamay qaadan, gudaafadna kaamay qaadan, iswadhna kaamay heline, way ku qaadatay say kugu qaadatayba.
Su-aal gaaran jeclaan lahaa inaan adiga ku weydiiyo barnaamijka daadihinaya.
Aad baan kuu salaamay yaa walaal.
Ad maadaama aad barnaamijka daadihinaysid, barnaamijkana uu yahay Calafdoon, ma tahay adiga ruuxu uu wax haystee meel ku hagaagsan mise bulshadaad isku raadisaa oo keliya adigaaba cidlo taagan?
Walaalayaal, naga daaya faquuq iyo abayuuska. Hablaha Jarmalku maalin walba saasay noo abayuusayaan. Waanu haynaa oo ma halkaasaanu soo fadhiisinaa waanu idin hor keennaa, ilan waxa kamarad baan isku dhigaynaa annagu. Aad baan kuu salaamayna, waanu haynaa. Aad baan kuu salaamaya.
Waa barakaysan, beelaysan tahay, qof kalena raadinaysid, waad maasanta.
Aad baan kuu salaamaya. War bal barnaamijka sheergareeya, Soomaaliyay. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan doonayaa anigu kii dhagahala inaan dhagaala-aanta wax ku fahansiiyo, kii ayeydiiyo boqol jira dilay inaan wax fahansiiyo, nin walba dabeecad iyo inaan ummad isku keeno. Waad arkaysa nimagasaan ee macnihii aan iskaga dhaadhiciyey. Inantana isgeejin baa ku jirtaa, inankuna inuu iska cuno roodhida dheer buu. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, kii dumarkaad ku jirtaa. Walaal, may, kii dumarkaad ku jirtaa. Halkan waxaan uga baahanaa inay soo gasho inan joof iyo johorad leh. Adna nin joof iyo johorad laatay ka ragga soo wac. Aad baan walaalkii kuu salaamayaa. Barnaamijka sheergareeya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, si toosa baad ugu jirtaa barnaamijka Calafdoon, kusoo dhawow.
Waa dhowahay, waa kacsanahay caawa, maxaa yeelaysaa?
Kii dumarkaad ku jirtaa, absolutely. Waan ka xumahay walaal. Ka ragga soo wac, ka ragga soo nin ragga haddaad tahay, ka ragga soo wac walaal. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Halo.
Walaal, waxaad ku jirtaa adna kii raggaad ku jirtaa walaalo. Miyaad khalkhalsheen? Miyaad daasheen? Hayga daalina, barnaamijka sheergareeya. Adna kii raggaad dhex fadhidaa. Halkan waxaan uga baahanahay nin saalaxyo dheer inuu soo galo. Aad baan kuu salaamayaa.
Halo, halo.
Waad isweydaarateen walaalayaal. Barnaamijka sheergareeya, waanu idin sharfaynaana sharfa. Laba lambar baa meesha ku qoran, afka Soomaaliga ku qoran. Waxaa ku qoran WhatsAppka dumarka, naga soo wac ama naga soo garaac. Haddaba ha khaldamina. Halo, salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, WhatsAppkii waxaad ku jirtaa dumarka. Aad baan kuu salaamayaa. Waryaa Ilaah yaqaana, laba lambar baa meesha ku qoran. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Walaalkii, aad baan waxaan ku salaamayaa adigii iyo dadka barnaamijkan kula salaamayaa.
Aad bay kaaga qaadayaan walaalka iyo Soomaaliyeed. Annaguna aad baan kuu ixtiraamaynaa, kuu soo dhaweynaynaa. Magacaaga iyo da'daada, waqtiga ugu yar.
May maqashaa marka hore?
Walaal, si fiican baan kuu maqlahaa.
Haa walaalde, waxaan ku suganahay Nairobi, Kenya.
Walaal, Nairobi, Kenyaad beerka u jiiftaa. Magacaaga?
Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Xuseen, Axmed Cabdullaahi Xuseen.
Axmed Cabdulaahi Xuseen, Nairobi, Kenya, beerka u jiifa
Waa 24, bro, 24.
24.
Magacaygu waa Axmed.
24 jir baa tahay. 24 jir, khadka teleefonkan ku eegaya. Halow, salaamu calaykum.
Aad iyo aad.
Alo.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad, haa.
Barakaatu. Waa ii waran.
Walaal, kuu warramay. Waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha amase walaashaada dhibanaha beerka u jiifta. Aad baanu kuu salaamaynaa walaalo. Waxaad khadka si toosa ugu jirtaa nin joof iyo jahorad leh, Axmed Cabdi Cusmaan Xuseen uu abtirsaday, 24 jir, Nairobi beerka u jiifa. Adiguna waxaad noo sheegtaa magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid. Mana maqashaa walaashayo?
Haa walaal, anigu waxaan la yidhaahaa Barwaaqo Cabdi.
Barwaaqo Cabdi.
Waxaan ahay 21 jir.
21 isgaraacday.
Wadanka waxaan beerka u jiifaa Switzerland.
Wadankaad Switzerland, lambarkaaga waanu aragnaa, waa from Germany. Wixii ciyaari naga reeban.
Haa, waa la ii celiyey, waa la ii celiyey walaal.
Ma lagu celiyey?
Haa.
Waa duldunkiyo gooni baan u hayaa iyagana. May ku celiyeen?
Haa, Jarmalkaa i soo celiyey.
Absolutely, haddaa lagugu soo celin insha Allah haddaadna fiican heshiday. Da-daadu waa 21.
Haa walaal.
Ha, absolutely. Waariyaa, ninka Nairobi jooga may maqashaa?
Walaal, ma raba, ma raba nin Nairobi.
Gabadh la celiyey baa ku jirta, waa la celiyey. Hello.
Warana ma raba de, adli wadankii la ima celinay, Switzerland baan joogaayo, markaasaa la ii celiyeyba, sharci siisay, ma raba, ma raba.
Walaal, u kaadi, anigu u kaadi walaal, anigu waad soo wacday, aan inanka kuusoo saba walaal. Gabadha Walaal, gabadh la celiyey baa ku jirta khadka si toosa, walaasha iyo Soomaaliyeed.
Mii maqashaa arka? Eebo, eebo, aniga dooq mali mid miday noqoto meesha joogto, hadday Soomaaliya joogta, hadday Afrika joogta, hadday maxay ahayd Carab joogta, waan qaabilaya, waa diyaar.
Uu ku qaabilaya haddii lagu celiyo maayo, haddii imika Israa'iil lagaa dhiibo kuu ku qaabilay. Walaal, maxaad ku diiday?
Anaan rabin walaal, anigu waxaan rabaa Australia, London, Canada, Maraykan, afartaa dal haddaad ii weyda iga wajooga.
Dee haddii aan Canada ku geeyo maahay, haddaan imika subag lagu siiyo, sow berrina laguma haysato halkii lagugu soo celiyey? Maxaad horta niyo walaalayaal aad isku yeelyeeshaan?
Walaal, halkaa halkaygaa iigu yimaadaan rabaa, halkaygaa iigu yimaada oo sharci baa la
Aniga qoftaan mustaqbal door maaha markee.
U kaadi waayo, isku tanaasula. Mas-uul, inantan waxay tiri ninkan ma rabo, waxaan rabaayo iyadu sheeganaysaa wadamo waddanna macnihii haddii
War mid kale noo raadi, mid kale noo raadi, naga wad midaan, mid kale ii raadi, mid kale ii raadi.
Adiga buugga naxariistan qofkaaga eegaynaa.
War mid kale ii raadi.
Sidaa ugu jir walaalkayo, mana maqashaa?
Eebo, mid kale igu qabo.
Foosiye Maxamuud baa lagu soo siinayaa, Foosiye Maxamuud oo waddanka Poland, Holland, absolutely, Holland beerka u jiifta, 24 jir iskaraacday, wax awlaada soo dhalin.
Aniga Baasaboorkaygu waa baasaboor American.
Waar ama Waar dahay, isali calaa nabi.
Baasaboor American aa wataa.
Waar ama America wado ama ka kukuuyada wado, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa, ima khusayso walaal. Anigu baasaboor ha ii sheegin.
Hay, markii sheeg marka.
Lambarkana waan kusoo siinaya qadar 30 daqiiqo kadib. Ama baasaboor Americana yeela, ama haddaad doontid awowgaa fuudka la cabo. Ani baasaboor hay maqashiinina, hay maqashiinina aniga baasaboor. Aad baan kuu salaamaya. Waa maxay dadka?
Walaal.
Ha walaal, aduma baasaboor baad doon baa tahay mise nin doon baa tahay? Dee Ilaahay ka baqo.
Anu waa nin doon baan ahay, laakiin afartaa wadan aan kuu sheeg, waa nin waliba wuxuu ka hadlayaa wixii qalbigiisa ku jira, wuxuu jecel yahay.
Bal ummad baa ku daawanaysee, haddaad mustaqbal doontood mustaqbal doon noo soo wacday, walaashaya Soomaaliyeed baa to madaxaad noo saarantee, sababtaad waddankaana ku di iminka waddan dhandhanaano habeen walba laga qureecdo soo ma joogtid oo jukulaatada laga cuno?
Waan joogaa, waan joogaa, laakiin walaal, nin wax dhaqan karaya dee nin un raggu ma walaha walaal.
Dee yaa kugu idhi, yaa kugu idhi, yaa kugu idhi, yaa kugu idhi ka Australia jooga iyo Canada joogana waxbuu dhaqdaa? Ka Talyaaniga iyo Poland iyo Sweden iyo Jarmalka beerka u jiftana waxba ma dhaqda. Yaa kugu idhi? Yaa kuu warramay?
Walaal, anigii baa soo daalay, anigii baa soo daalay oo arkayna.
Maxaad ku soo daashay? Ma horaad usoo banjartay? Aamiyaad banjartay? Aamiyaad banjartay?
Maya walaal, maya, maya, anigu weli anigu waxaban lahay meela naftayda ku aamino, gabadhnimadayda ku aamino, anigu weligay waxba soo arag.
Dee waayahee, eeg, ma anaa rabadha walaal, waddankaasaan u socdaa, waddankaasaan mustaqbal ka rabaa idhe, laakiin ha odhanin kuwana waa dee waxaad wadaan adigu kud ka guuro, qanjo u guur Fardowsa.
Laakiin
Walaal, Yurub waxaa jooga wax tahriibaya, tahriib anigii baa isku nacay walaal, wax tahriibaya ma rabe walaal. Sharafow, magacaaga horta muxuu maxaa kugu qoran?
Sidaa ugu jir walaal.
Soomaali walaal.
Sidaa ugu jir, waddankaa doonsid baanu kaa dhiibaynaa, de waa idhiiba caadiye. Halow, salaamu calaykum. Halow, war khadkaa kaa xun, halow.
War nagama xumay, nala hadal.
Warta may maqashaa walaal?
Waa kuma maqlaynaa, nama maqli maysid.
Wuu kaa googo'aya walaalay, weyfi iyo wax meel weyfiile la tag.
Waa leenahay walaal, weyfi waan leeyahay, waa leeyahay weyfi, waan leeyahay, xiray dowladda ay xirtay, dowladda Jarmalka.
Haa, waan gartay. Magacaaga walaal iyo da'daada?
Maxaa magacaaga iyo da'daada walaal? Intee jeer kusoo wacnay, telefoonka naga qaban maysid. Adoon beerkaan waa baan si nafaan nahay.
Walaal.
Telefoonka naga qaban maysid.
Walaal, naf baa tahay. Ummad waxaan isfahansiinayaa weligood aan jacayl waxba ka aqoon, dad qalbigu daalay oo qalbi xajarro miidhan baan isjeclaysiinayaa. Qalbi xajar ha igu noqonin. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay, maasha Allah, maasha Allah, waa ku dhowahay. Hablahana waa salaamaya, anigu rag salaami maayo, hablaha daawanayo dhan waa salaamaya.
Waar imise jir baa tahay? Salaantu dee miskiid ma joogna, imise jir baa tahay?
Dee walaal, haddaan deeda ma deedan Jarmal ku joogo mise tayda caadiga ah?
Ha iwaaline waryaahay Cismaan Dhukur, ha iwaalin adeere. Da'daada rasmiga waayo, waa imise jir?
Deedayda rasmiga walaal waa 29 jir baan ahay walaal.
29 jir isgaraacay oo bed iyo berriba soo maray.
Badiyo berri waa soo maray walaal, sheeg inaan badda soo maray ceeb weeye.
Ka gudub. Magacaaga rasmiga ah?
Magacayga walaal waa Maxamed Cabdullaahi Axmed.
Bal inan baa imiga tahriib ka cararisay oo nin soo tahriibay baa imiga inaad soo galay khadka. Bal waa kaas, anu halkan dadkan iskaga keena. Imiga inantani tahriib iyo Jarmal bay ka rooraysay iyo Faransiis, adigina waxaad leedahay imiga
War war Meesha Yurub cidaan soo tahriibin ma jirto.
maxaan sameeyaa?
90-kii baa tahriibta lagu soo wada galay.
Dee bal waaye, bal u kaadi inantaan kaa dhaadhicin.
Dadka tahriibta waa lagu
A walaalo, 29 jirkan, 29 jirkan beerka u jiifa Jarmal ee Jarmalna ku jooga 17 jirka, seed u aragtaa?
U sheeg Frankfurt baan joogaa, Frankfurt, Frankfurt.
Warnow naga aamu, war afka u dhace, naga aamu, war aamu horta. Bal inantaan wax u sheegay, ama Frankfurt joogo ama meesha doonto joogo. Halow.
Haye.
Walaal, dhegayso.
Haye. Haye.
Da-diisii dib u celiya, anigana dib buu ii celinaya walaale. Isaga mara wuuba xiiqsan yahay, kan wuuba xiiqsan yahay.
Waar adigu maxaad la soo degdegaysa? Adigu ma haddaad inanta inaad tareenu raacdi doonaysaa? Maxaad u leedahay Frankfurtaan jooga?
Maya, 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 tareen u raac maayo tareen. Gaari baan leeyahay, gaari furasheenkaan diyaariyey, gaari baan leeyahay, anu waa shaqaystaa.
Wuu lacag buu leeyahay, wuxuu yihi fuurashayn baan haystaa, fuurashayn wuxuu leeyahay, waa lacag, lacag fiican, anin lacag leh.
May walaal, anu lacag ma rabay, afartaa wadan baan rabaa Sharaf oo caawa afartaa wadan waa.
Haddaad fuurashayna diyaarisay ma geynaysaa? Kanaday rabtaay ood waxaan kaa lilaahi tahay ood lacag leedaad fuurashayn haysatid.
Oo Canada maxaan ugu falaynaa walaal? Canada Jarmalkaaba ka fiicane, inantu meesha iyadu nin doonay.
Waar iyadu nin iyo Kanadaba way rabtaay, haddaad fuurashayn haysatid Kanada ma geynaysaa?
Calool xumaan u hayaa.
Dee walaal iga Walaal iga daatan Canada doonayso walaal, mid Jarmal Canada maxay ku falaysaa inantu?
soo celiya Jarmalka.
Calool xumay u haysaa inanta, way celiyeen, way seeteeyeen.
Yaa celiyey? Ma Jarmalkaa laga celiyey?
Mooyi, ma ogi anigu, allahuma ballaqtu, ma dambaabayo. Aa u sheeg cidda ku celisay, u sheeg, anu shaqo kuma lihi.
Walaal, Deutschland baa i celiyey, Deutschland baa i soo celiyey. Marka iyaga calool xumaan rabaa, nin Deutschland jooga walaal mar rabo.
Haa,
Xagee lagu celiyey? Xagee lagu celiyey?
Mooyi.
Matalyaanigaa lagu celiyey walaal? Inanta anaa doonaya, anaa soo, anaa u dacwoonaya, anaa xaaskaygi way oranaya.
Iswaraysta. Dhiigga ka qaad qushe, iswaraysta.
Maya walaale, waxa laygu celiyey Switzerland baa laygu celiyey, waddankaygii baa i dejiyey, waddankaygi baa walaal sharcigiisii alxamdulilah ka dega. Laakiin nin waxaan rabaa Australia, London jooga, Maraykan iyo Canada.
Walaal macan, Switzerland waa lagu baktiyey, F baa laga qaataa, B laga qaataa, shalay ma bixiyaan walaal, Jarmalkaa fiican.
Maya.
Deutschland baa joogtaa walaal.
Iska dhaaf walaal, F haddaan qaata anigu dheeman baan ho, naag baan hayo imanaya, maxay hayta Ilaahay nicmeeye.
Walaal baa Ilaahay ka baq. Anigana dowladdu xataa way weydiisay, maxaa u guursan weyday, xataa igu tiri nin dhallinyaraa wanaagsan baa tahay oo shaqaystee. Marka walaal aynu Ilaahay aynu isku si wanaagsan isku noqonay walaal, inaga daa Switzerlandtaan lagu baktiyey.
Waar u kaadiya haddaba, u kaadiya haddaba, F F ta iyo intaa joojiya. Waar ma dawladdaa ku tiri maxaad u guursan weyday?
Haa walaal, xataa dowladdu waxay ku tiri nin wanaagsan baa tahay, maxaa u guursan weyday oo shaqaystee.
U kaadi, bal eeg, bal haddaba eeg in aaye laga leeyahay ninkan ood waddankaad ka cararaysaa inuu aaye leeyahay. Bal ninkaa wuxuu ku yidhi maxaad u guursan weyday, awlaad indho buluugule u dhali weydaye. Ma waddankaasa inaadeer waxa laga rooraa inanta sharafta lahay?
De waa aniga way xumaysay Isaga hadday wanaajiyeen, anigu walaal Deutschland ma rabo.
Isagu kuma xumaynayo, isagu waa romantic, fuurashayn buu hayaa, adduun buu hayaa, koontadii way ladan tahay. Kanadadaad sheegaysid toddoba baxaagu ku geynayaa, waa nin dheer, waa nin waka. Maxaan sameeyaa wakaas walaal? Wax walba qur-aan waraabaan kugu akrinaya, qalbi adagida waa ku sidee?
Walaal, nin wax fahansan baa tahay, nin wax fahansan baa tahay, si wanaagsan baa inanta wax ugu sheegtay, maasha Allah.
May walaal, aniga Dhabankayga khasaariye ma rabo walaal.
Haddaba walaalayaal, intaad aniga baasta fara badan iisoo cuntanahay xiijinee, inantahay ma buugga naxariistan kor iyo hoos kugu qotomiyaa mise inankaasaad qaadatay?
Maya walaal, ha igu qotomina. Nin waxaan rabaa meel Australia jooga, lambarkayga soo si, ama jooga maxay tahay Ingiriiska, ama jooga nin kala hasiin walaal.
Waxaaba intaan iska dayno, seed u aragtaa Suudaan, Sri Lanka, Morocco, Bangaladesh, Bakistan iyo haddaynu xaggaaba u kacno Aasiyada iyo Afrikada Dhexe?
Maya walaal, nin meel kala jooga.
Walaal ka daa, walaal ka daa.
Maba.
Waryaa u kaadi.
Walaal ka daa inantu, inan walaale.
Waryaa u kaadi walaal, maxaan ka daayaa? Maxaan ka daayaa walaal? Ka daayaa, Ilaahay baa ogo saasaan.
Walaal inanta walaal inantu waa inan Sri Lanka walaal, waa meel xun walaal. Inanta qalbigeeda weli waa naxdin baa ka celintii la celiyey baa walaal dhibka u geysay Sri Lanka ka daayo.
Dee ka farxi baanu isnidhiye, dee ka farxi baanu isnidhiye. Soodigan adigu nagu soo degdegay, waxaanu islahayn waddamaday doonaysaa ha soo galay, soodigan adigu nagu soo degdegana soo wacay.
Maya, wadamadaasaan iska sugaya soo galayaan, wadamadaasaan iska sugaya.
Allah, walaal.
Iska sug walaal, waad gaboobi walaal, waad gaboobi, way kaa dhammaani, waad gaboobi walaal.
Maya walaal, dhabankayga maadan arkayn intaan jiro dhabankayga.
Dee dhabankaaga ma arkee, kamaradii ma furne, oo dhabanadan weyn la iskala tegayo, dhabanku wuu dhamxoonaya, wuu dhamxoon, waxbaa saa ugu dhici hanfiya, uu dheeli.
Adiga arkaya sawir.
Kaamirada Kaamirada ha furan dhe walaal, kaamirada ha furan dhe, anuu naa kaamirada furan waa intaasoo hadhow isguursanaa kaamira yaa nin kale ku arki.
Sawirkayga ii saar.
May furan, waar kamarad may furan, hana waalin adiguna, aad baan kuu salaamayna no adna maxaad inaadan hana waalin, kamarad maxay furatay? Ma adigu maxaad doonaysaa inaan ka inantan hadday ku diiday?
Ima diidin adoo dirin, hadda nima diidin adoo wax nagu dirin.
Dee kuguma dirayne, kamaradaha naga daayo, naguma daawano hable. Walaalayaal, waaryaa salli calaa nebi, inanka telefonka inanta waan u eegaya, Jarmalkaad joogtaa, waxaan kuu hayaa Nimce Maxamed Xuseen baa la yidhaahdaa, waxay beerka u jiftaa waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bayern Munich. Waxay haysataa laba caruura. Waxay tiri waxaan rabaa nin mustaqbal doon oo daacada. Waxa aad sheegaysa fuurashaynada iyo baqshaynadaasi ama run bay noqon ama been. Lambarkan kaa reebayaa, aad baan kuu salaamaya.
Oo walaal ma bilaa ma carruur bay wadataa?
Laba.
Walaal bal ma xume, mid aan carruur wadan ma weydi walaal, mid Intee kusoo wacnay 20 habeen baanu kusoo wacnay.
Ma hayo. Lagama helaba.
Naga soo gelisay.
Lagama helaba oo kuwaan carruurta wadan waa kuwaa noqnoqonaya, waa kuwa halkaa taagtaagane, ma ku siiya.
Inanta walaal horta is dhegaysano walaal, walaal waxaan is inantaan walaal guurdoon maaha, inantaa khad ku jirtaa Switzerland bay joogtaa, Switzerland iyadoo joogta Jarmal ka cararaysa, guurdoon maaha, waa dadka ciyaarta usoo gala meesha, ma garat?
Waar inantan adigu intaad iska daysid, inantaa Jarmalka kula joogto ma ku siiya daacadda ah?
Wuxuu soo walaal wuxuu dhowr ma haysid miyaa kuwa kala bal taasna ma xume walaal, inan Soomaaliyeed lama diidi karo, waa ceeb, waa la diiday lama oran karo, iyadana waan eegaynaa, ma garat?
Waan eegayaa maaha, ma qaadatay? Waa jilmad iyo duuduub ma ku qaadatay Cismaan Dhukur? Waar salli calaa nebi.
Waan igadaa dhukur hayay ka boodina inantii laymika inay maqlaysa laga yaaba dhukurka.
Magacaagii muxuu ahaa? Absolutely, iga raalle haw. Ma Maxamed Cabdilaahi? Maxamed Cabdilaahi ma dhukurmida walaal, Sheekh Maxamed.
Sheekh Maxamed,
Sheekh Maxamed ka daayey Sheekh Maxamed.
igu Soo
Sheekhow, waryaa sheekh.
Sheekhow bal waayahay, igu soo qaba, laakiinse walaal lambarka iga qabo, lambarka iga qabo markaan soo waco.
Haye walaal, waan kaa qabanayaa.
Habeen baan wacay.
Lambarkana waa lagaa qoray, aad baan kuu salaamaya.
Waan ku salaamaya, haye walaal.
Haye walaal, haye. Sana guurmaa hadde waa gudagariir Soomaaliya ee barnaamijka sheergareeya. Aa walaal, may maqashaa?
Maaha, waa guur.
Guurmaa, guurmaa gudagariir baad wadaa. Waa kan Maraykana sugsaa ugu jira, annagaa naqaan. Hello, salaamu calaykum. America wuu jaray nasiibkaaga, wuu jaray, wuu go'ay, wuu ka go'ay. Waa Jarmal ba.
Soo celinaya.
Jarmal baa khadka ku jira, maad ku nasiibsani? America wuu soo celinaya, ma ahayn gooru soo noqon allaa oge.
May walaal, Jarmalka.
Ha farxin kolkaad America maqashaane yaa walaal.
Jarmalka idaa sharafow maya Jarmalka.
Waayo Jarmal baa hadda ku jire, aad baan kuu salaamaya, inan kale aynu nasiibkayga u eegaynaa.
Hayo walaal.
Haye walaal, haye. Hello, salaamu calaykum. Hello, wuu ka go'ay. Barnaamijka sheergareeya walaalayaal Soomaaliyey, qofkiiba. Hello.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, waxaad ku jirtaa kii dumarka, aad baan kuu salaamaynaa.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waan ogahay dad badan oo macnihii daacad ah oo ka faa'iidaysan lahaa barnaamijka intaanu ku jirno. Waxaa ka mashquulinaysa laba ooyaya, taahaya, tabcaana, dayn lagu leeyahay.
Halo.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Lambarkii dumarkaad ku jirtaa, walaal. Hello. Marka waxa weeye dad dhibaataysan oo ama lacag agoomeed soo qaatay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon. Hello.
Haa walaalo, waa dhawaaye.
Haye.
Waan dhawaa walaalo, waxaan kasoo hadlaya dalka Kenya.
Haye.
Magacayguna waa Samsam Xuseen waaye.
Maasha Allah walaal, waddanka Kenyaad beerka u jiiftaa. Magacaagu waa Samsam Xuseen, da-daadana ii raaci, walaal.
Waa 27, walaal.
27, isku tuntay mise kufay? Hello.
Af Soomaaligaas ma garanaya, ka saxda ku hadal.
Sawaaxiliga maxaa lagu idhahdaa? Ii sheeg haddaad afka kuukuyada ku hadashid, qofku markuu isaga oo
Maya, Soomaali ba.
Af Sawaaxili baan kaa rabaa walaal.
Soomaali baa aniyo.
Iga caawi bilay fadlan, please, iga caawi. Af Sawaaxiliga maxaa lagu idhahdaa? Anigu markaan anigoo joof iyo jooradlaan inan joof iyo jooradla isku dul kufnaan isku tagno eenu ama wax iska dhalna amaanu kala yaacna, maxaa lagu idhahdaa af Sawaaxili?
Maya, dhegeyso horta, aanu dee aanu u dhaadhacne wixii guntahay walaal macaan, halkaas un baa joogaa. Laakiin carabmal baan ahay.
Dee waad kuftay, dee waa kufide, waa kufide walaale. Afka suugaanta baro. Waad kuftay, waad kuftay, soo ma?
Ah.
Waad kuftay.
Marka caruurna ma dhalin.
Waayahay. Maad dhalin, maasha Allah, Ilaahay baa ku siinaya. Haye.
Ah, insha Allah. Marka walaalo, wiil waxaan u baahanahay dalka Kanada jooga, haddaad ka heli kartid oo nimankaas adigu 40-ga jira.
Haddaba eeg, haddaba salli calaa nebi, salli calaa nebi. Se imigaanu eeday kuwa horaanu isku nacnoonu isku diidnay Canada, kuwa horaan Maraykaniya isku diidnay. Inaynu isdiidno iyo inaynu adigoo qoslaya iyo anigoo faraxsan iyo adigoo mabsuuda kala tagna, kala dooro walaaloy. Canada iyo intaad Australiyada iska daysid eed iibaankaad miiska saaraysaan iska daysaan, hablaha yaga Soomaaliyeedo, walaal, guurdoon ma tahay? Kol baad soo kuftay, daacad ma tahay?
Maya, walaalo, guurdoon baan ahay, laakiin de waxaa muhiima mataqaana qofku meesha anigu waxaa u socdaa dalka Canada. Marka aniga hadda wiil Yurub jooga, wiil Africa jooga, dee maanta waan kala fogna, ana ma raban inaan ka fogaado.
Yaa kuu dhaweeyey Canada? Canada yaa kuu dhaweeyey ee Yurub kaa fogeeyey? Yaa kuu soo dhaweeyey?
Dee maya, Canada waan u socdaayo, dee processkay baa maraya.
Haa, waan ku fahmay. Ukaadi, ukaadi, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Adigu Canadaad ku socotaa, processkaaga iyo waxaaga adaa wataa, laakiin nin halkaa tegaysid nin baad ka rabtaa.
Haa, wiil joogo, markaan halka tagno dee aanu shaydaanka kala naaro.
Allaha kaa farxiyo. Haddaynu isku wada noqonnay, waa lagu siinayaa. Saa ugu jir, saa ugu jir.
Hay.
Waa reeg Canaday, waar Canaday, Kanadadu waa tuug baan u malaynaya. Habeenkiiba xilliga dambe nawaalaya. Mar alla markaan barnaamijka ka baxnayn, Kanadaanahay, Amerikaanahay, waarna soo waxa hadda idinkama hayna. Haddee maxaa Faransiiska iyo Jarmalka nagu naanaabiyey? Hello.
Ma la waaye.
Lama waayina, sugadeer, ha farxina, kuumaba helin weli. Hello.
Waaya, waxaan ka qoslayaa.
Ha qoslin, ha qoslin, qosl ma yaalo intaad ninkaagi. Hello, salaamu calaykum. Hello.
War nin yarna ma rabaa.
Dee walaal iga aamu, dee walaal iga aamu. Ragga han ku iibiye waxan waxa weeye. Calaykum assalaam. Hello, hello.
Nin shiikhana waa rabaa, shiikha wadaada.
Waa sheekha walaal, hal Kenyaad ka heli lahayd. Sheekhaad Kenya ka weyday ma Kanaduu jooga? Walaal aamu, inankaaynu waraysane, walaashay Soomaaliyeed. Hello, waan xiiqay.
Naagahan ku dhacay kuwaas.
Waan xiiqay walaala yar, aamu. Hello. War ragga maxaa caawa ka wada oohinaya? War habluhu say u hadlayaan u hadla, oo waxaanaad cunaysaan iska tufa. Idinkoo cashaynayaana soo wicine, tufa cashada. Maxaad noo soo wacdaan idinkoo wax cunaya? Hello.
Waxaan ku qosliyaa clip, waraa clip baan ka haya.
Dee naga aamu walaalo, kiliib kiliiblaynan adiguma BBC da naga xidh walaalo, aamu. Meeshu waxa weeye rag baa ku jire. Maxaa ku qaatay walaashay Soomaaliya? Maxaa BBC da naga xidh? Hello, salaamu calaykum, nin Soomaaliyeed. Hello. Khadkaa ka xun, raggu waa tabcaan. War Ilaahay baa idinku dhaariye, boodhka iska soo horgufa oo naf iyo dhiig iskeliya, dhiigga laydinka qaadiya ragga Soomaaliyeed. Habluhu waa daacade. Wanagaa markaanu canaanano haya bay leedaho, iyadu way ogoshaa.
Idinkuna boodhka iska soo horgufa oo inaad rayaal markaadna soo wacdaan. Hello, salaamu calaykum. Hello. Wowka waa wada tabcaan. War walaal, may maqashaa? Hello. Dhaatay wada furanayaan, wallaahi dhaatay wada furanayaan oo waxaad moosa meel internet laga isgalabaynayna jooginba. Hello, salaamu calaykum. Hello, walaal, may maqashaa? Walaal, haddaad i maqashid, kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon. Hello. Waka walaal, adiga waan kuu waayey walaal. Kanadadii buugga naxariista ma kugu sii kor iyo hoos kugu qodbaa?
War maya, bal iska sugaan, sibaa u degdegaysaa.
Walaal, dad kale aynu u banayn lahayn, dad daacada oo macnihii. Hello, salaamu calaykum. Ma qof dumara ila hadlayaa? Nambarka dumarka soo wac. Hello.
Maxaa dumara? Waa anage, waa qoro balaayo ku dumartay.
Ma ninba?
Waxa kani maxaan raacnaa?
Walaal, dee codkaagaa daciife, kumaan maqlaynine. Ma nin baa ila hadlayaa?
War dabadhabar baan u jiifnaa, internetka naga xune, noo soo geli mid niyow midda adaa haye.
Gabadhan faraxsan dee kaalayo u sheeg waddankaad joogtid iyo sidaad u nooshahay, inaad magacaago saddexan iyo da'daada 3, 5 daqiiqo jaanisa, magacaaga, da'daada, waddankaad beerka u jiiftid.
Abti, anugu jirjirkaan u jiifaa, Cambodian joogaa. Waxa weeye dadeedu waa 26 jir. Waxaa lay dhahaa Maxamuud Siciid.
Soo kufay?
Ma kufin, ma kufina, walla waa ordaya, walla aan xitaa u kufi doonin kani.
Walle iyo bila ninaan kufayn weligii baa jooga oo Ilaahay baan ku dhaartay caanaha geela cabayay in badan baad walaal meesha ka dhex qosashay. Inanka si aad u aragtaa? Hello.
Ma rabo nin yar, nin yar ma rabo walaalo. 40 baan ku, nin weyn baa rabaa. Adigu wax 40 ka weyn ma, wax 40 ka yar ma rabo.
Waar da'da ku darso, lagu qaad, waar lagugu dhufay, kugu dhacday, da'da ku darso warye.
Waa 26, waa 26, saasuu biyaha u tufayaa. Maad waalan tahay niyow?
Waa
Hadda number one buu ku
War anaaba gu ka weyn kaas, ninaan ka weynaay ma rabo.
Walaal si Adigu walaal inanku looma waaryaa kuu sheegay ma oge.
Anaaba gu ka weyn kaas.
Laga yaaba da'dani waa da'du waddankaa ku jooga, laga yaaba inuu 50 kaba madaxa la galay. Ma oga Soomaalidu, ma oga, isma oga, laynooma sheegin, dawlad kumaynaan dhalan, ma ogin, warqada ma haysano. Hee, hello, waryaahe.
War buugga naxariista noo, buugga naxariis.
Waayahay.
Meesha kaas wax kuma hayo.
Walaal, inanta adiga wakti fiican baan ku siiyo, inanimaan kuu ixtiraamay. Ragga intaa ma ixtiraamayo, anigaa waan eryanaya, laakiin walaashaya Soomaaliyeed sibaad u faraxsan tahay, alla farxaddaa kuugu wado. Aad baan kuu salaamayna. Waxaan ku siin doonaa Cismaan Xuseen, 27 jir, Nairobi beerka u jiifa, walaashaya Soomaaliyeed.
Oo Nairobi joogaa?
Haa walaal, nasiibkaaga ka qaad, ama israaca ama isfura, idinka idin taalla. Aad baan kuu salaamaya.
Oo adig.
Qofkaan wakti fara badan siiyo walaal. Waar mas-uul, hello, hello.
Haa.
Walaal, dukaanka igu Dukaanka igu dul xisaabsanine, maxaa tiri imiga?
Waan ku maqlaa. In adeer daanuka inar Cambodia meel la dhahaan joogaa, waa 26 jir. Saasuu waxa weeye badda iyo beriga u kala dhambalaya.
Sidaa ugu jir khadka waaya. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Waaliya waan kugu xiiqnay, maad naga qabatid lambarka.
WhatsApp.
Baa ku yaali.
WhatsAppka ragga walaal, hay caayina. WhatsAppka ragga soo wac, hay caayin, cayiskuma lihin.
Waar walaale, WhatsAppka raggan waan ku sari weyno, naga qaban weyse teleefonkeeniyo naagdoonna waan nahay, waan xakaarnay, naga qabade.
Hay caayin, hay caayin, akhlaaqada waa wadanka Jarmalka waxa weeyi. Walaal, ma Jarmalka soo ma joogtid?
Arde Jarmalkan joognaa, oo bayr baan beerka u jiifnaa.
Kugu dhacday, kugu dhacday, kugu dhacday.
Qabowgii baana dilay.
Waar baraf ku dil, baraf ku dil yahay caayin. Aad baan kuu salaamay. Awowgaa baad soo dishay, hay caayine. Waa kuwa way caayayaan. Wax ka akhlaaqad xun ragga Jarmalka jooga barhkood ma wada wacne, wallaahi bilaahi. Samir male, samirka laga qaad. Wuxuu rabaa wuxuu imika u tago uu ka soo go'o. Ar meesha ma xabaal bilaash baa la qodaya? Ma xabaal bilaash ba? Xabaal bilaash ma aha meeshu, waxa weeye waa la. Hello, salaamu calaykum. Annagii bay nacaayayaan.
Halow, salaamu calaykum.
Ala.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Waa dhaway, walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaal, magacaaga iyo da'daada iyo waddankaad macnihii ku suganteed beerka u jiiftid.
Walaal, waxaan joogaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Waddanka Kenyaad beerka u jiiftaa, Nairobi iyo anagu waan isku duldaalay. Da'daada rasmiga ah ii sheeg, walaalooy, da'daada saxda ah.
Abo, 24 sanaa jiraa.
24. Magacaaga?
Walaal, Hani Cabdullaahi baa la dhahaa.
Hani Cabdullaahi, 24 jir isku tumatay. Ma soo kuftay, adeero Hani?
Maya abo, weli ma soo kufin.
Waxba maad arag?
Maya, weli wax maan arag.
Waxba may arag. Mas-uul, waad maqashaa. Hani Cabdulaahi, 24 jir isku tumatay, Soomaali baa laga helaa. Waa ayaan daro oo bilaa guura. Waxa weeye biyahaasay tufaysaa, ama Liberia joog ama Luburiya joog. Seed inantan u aragtaa?
Walaalo.
Walaal, saa ugu jir inankii baan ani u sheegaya xaaladaad ku sugan tahaye. War walaal, ninka Soomaaliyeed wuu ka baxay.
Dee horta waxaan ku dirsaday, waxaan rabayba dee manaa kuu sheegayba dee, walaale.
Dee walaal, aniga waxba layma sheegayo, han ku fahansiiyo. Barnaamijka Calafdoon baan kaa dabageynaya. Wuxuu yahay macnihii waxaad ii sheegaysaa da'daada iyo magacaaga. Nin baan kugu xidhaya joof iyo jahoradle. Nin ma rabtaa? Nin gentleman. Wax kale isku sheegayna.
Walaalo, dee nin oo dhan ma rabne, nin oo dhan ma rabne.
Dee waa runta, waa runta. Eeg, nin oo dhan maaha raggu wada nin ma macnihii nin diin leh, akhlaaq leh, ku hananaya, romantiga, maasha Allah, kor kuu qaadqaadanaya, tufaaxa kuu saydhanaya, ku koolkoolinaya, maanaad rabin?
Fiiri. Fiiri.
Hee.
Muhiimiyadda horta waa qof Maashaan waxaan rabaa nin wanaagsan, nin diin leh oo dabeecad leh oo nin ragga 40-ka jira.
Ku fiiriyey. Soomaalidu diin bay leedahay. Laa ilaha illa Allah, Maxamedan rasuulillah. Diin waanu leenahay, diin baana lagu dhalay, diin baanu ku dhalaynaa, diin baanu ku dhaqanaa, diin waynu leenahay. Ee waa kuwa rag way wadaashaadan. Adigu soo Soomaali ma tihid?
War dadka sunnada ku dhaqmaa, sunnadu way ka muuqataa sheegayaa.
Dee waa tan, waa wada sunaynu nahaye, wada sunaynu nahaye, meel kale haynoo jiidin. Adigu walaal, sow nin akhlaaqle ma rabtid? Dooda.
War haaye, dee caadiska maxaa basaasa dadka warka uga qaadays.
Haa walaale, waxaan diidanay Australiya geelaa kaa soo socotaan ka hortegaya. Halow, salaamu calaykum. Australiyadaasaan ka cararaya. Halow, raggu waa tabcaane imiga mar. Maxaa tiri, walaalo?
Walaala, fiiri, nin meeshuu aniga Kenya joogaa, meesha ninka meel aan Soomaaliya ahayn inuu joogo waaye. Kenya hadduu rabaa joogo, nin wadaada oo diin leh oo akhlaaq leh oo aan xaas lahayn oo ragga 40-ka jiraa caadi ah yah.
Waaye, waad ii sheegtay intaas saa ugu jir walaashay. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, ma fiican tahay?
Walaal, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon amase Tabarucaad.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhawaacay. Horta aad baan kuu salaamaya adiga. Barnaamijka aad wada waa barnaamij khayriya, Allah ka abaaliyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Laakiin haddaad wax iga sii qaadid unbay ducadu maqbuulo tahay, laakiin haddaad riyoolo noqotid waa ayaan daro.
Ma insha Allah waan sii qaadaya, laakiin hal daqiiqo jaanis maysin.
Waa lagu siiyey. Qalbi wanaag kusoo dhawow walaalkayo, madaxaad noo saaran tahay. Hadal, magacaaga iyo da'daada horta.
Horta magacaygu waa Muxiidiin Cabdilaahi Cali, da'daydu waa jir. Waxaan ahay arday wax ka barta waddanka Hindiya. Alxamdulilah, horta aad baan kuugu mahad celinaya barnaamijka quruxda badan ee daadihinayso.
Maasha Allah.
Dhammaan dadka Calafdoonkaana waxaan dadka calafdoon waxaan leeyahay, meeshani waa meel loogu talagalay in laga banaanka la rabo in laiskugu soo dhaweeyo, laga faa'iidaysto.
Allah ha ku sharfo.
Hablaha walaalaha ee sharafta badan leh Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxba walaalayaal waddan ha jeclaanina. Ayaan dad qalbi furan baa waddankeenii jooga, inama qalbi furan magaalada joogtaad ka helaysaa. Waxba ha carabaabina wadamadan iyagna.
Waayahay, jasaa Allah khayr, jasaa Allah khayr. Sheekh, Allah kugu, Allah nagu dhigo kuwii waanida qaata. Inantani waxaan u malaynayaa dee dhegihii alla waaniyaa waansane. Australia loo socdaayo, wadamadii waa laga roorayaaye. Adigu ii sheeg da'daada iyo magacaaga, bal iga dabagee.
War anagu Australia ma rabna walaalo, meel kastoo dee uu joogaa, meesha aan joogna xataa.
Waxaan joogaa Indian joogaa.
Nin wax bartay oo master oo hadda wadankii ku noqonayaan ahay.
Waa PhD.
Ee wixii mataqaana ha markaa maasha Allah waxaan jeclahay. Shuruud kuma xidhayo gabadh walaashayo mustaqbal u sameeyaan garad.
Waaya, saa ugu jir, khayr Allah ku siiyo. Waa PhD, Hindiyuu ku bartay, af Urdiguu ku hadlaa, af Dhamuul buu ku hadlaa. Ma intay waxaynu eegnaa walaashay Soomaaliyeed, ninkaas uu inaag Hindiyaan inoo keenayo, Hindiyaan intuna inoo keenin, inanka si aad u aragto Hindiyaan ma karaynay laydha. Ilaahay baa risiqaye yaa walaal.
Maye.
Walaal yar aamo adigu walaal, yaa walaal.
Walaal, anigu fiir, 4 sanaa jira, jaamacadna waa dhameeya, dadka dalka Kenyana jooga, ma fahmay? Marka wiil wadaada meeshuu doonaa joogo, ilaa Soomaaliya joogo leh.
Waaya, ka gudub, waaya, ka gudub walaal. Inankan waad arkaysay wanaagga iyo macnaha siduu u hadlayo, da'diisa iyo magaciisana wuu inoo sheegay inuu PhD yahu. De Ilaahay aqoon barayna, alxamdulilah, nin walba intuu Ilaahay barayo inuu ku biirsado weeyi. Macnihi wuu inoo sheegay. Inankan intaad Soomaaliya iska daysid, inankan seed u aragta? Kanaa wax walba kaaga dhow, waa kan ninkaagii mustaqbalku, waad garan laadaay. Ha agmarin, ha is agmarina walaal. Iga sii qaad, iga sii qaad buuggii u buuxsanaya.
Hay walaal, igu soo dhaweey haddaba.
Haye, khayr Allah ku siiyo. Waar way ku soo dhawaysaye, ninkaagaa cilmiga iyo taalantiga faraha badan la sheegtay ee af walba ku hadlow, inantaa wanaaji. Soo waracad maaha walaal?
Walaal, aqoonteeda anaga maxaa xaqirtan? Anaga waa xaqirtay.
Kuma xaqirin. Waa adigana haddaan kuu sheegaya, u kaadi inanka, waar inanka u kaadi, kuma xaqirin. Haddaanu sheegaya, inantani waxay dhammaysay jaamacad Kenya ku taalla, af Sawaaxiligay ku hadashaa, Kuukuyada afkooga luuqad walba way u rogtaa, af Carabigaa usii dheer, fasaxaha haba sheegin walaal. Adigana ma sheegay aqoontaadii? Idinma kala eexan, Ilaahay baa saa igoog inaan idin kala eexdan uguma talagelin. Ma ku qanacday walaal?
Waan ku qancay walaal.
Waar inantaan la hadlaya walaal, ma ku qanacday adna aqoontaadii inaan sheegay?
Okay.
Iga faraxo, iga faraxo, adoo cadhoonayo meesha ha ka bixin. Aad baan kuu salaamayaa, lambarkana waan idinka qoray.
Mahadsan tahay inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anana Allah naga dhigo kuwii qada ee qoys Soomaaliyeed oo Islaam ah oo adduunka wax kusoo kordhiya mataqaanaa iyo yagleela. Aad baanan u mahadsan tahay. Dhalinta kalena waxaan ku waanin lahaa in si degan looga mataqaanaa faa'iidaysto, yaan waxba wadama la jeclaan wadan guursanaya waxbana idinma tarayaan. Waxa weeyaan qof qalbi furan Allah idinku xidho.
Aamiin, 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 aamiin. Aad baan kuu salaaminaa walaal. Waaye, anaa kuu soo diraya walaal. Haye walaal, haye, haye. Barnaamijka share gareeya. Habeen walba waan xiiqayaa, wallaahi wabilaah, laakiin Ilaahay amarkiisa dadka waan isa siiyaa oo waan isku qoraa, laakiin waxa ayaan daraa labada qofeen isa siiya isguursada way i diidaan. Intay ila soo hadlaan bay igu idhahdaan way i diidaan, oo waxay ka doorbidayaan adduunyo, lacag dhandhanaan, ma garatay? Waxay odhanayaan ma aniga oo hebel hebelaba ina Calafdoon buu ka helay lay odhanaya, adigu si hoosaano noola xaal. Waraan waa adduun idinkama rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan $100 idinka rabin, boqolaa $30 xitaa dhe. War ummadda intaad soo fadhiisataan halkaasaad iga daawanaysaan, kuwiinii magac caruuraad wada leediin, uur baa laydin wada leeyahay, eed kamarada furataan ma u sheegaysaan ummadda inaad barnaamijka iska hesheen? Ya labada xitaa isku dhacan dhexdhexaadiya oon habeen walba halkaa buuqa naxariista heblaayo hebel halow, qaar baa foomiyey igala soo hadla, halow may maqashaa? Markaasaan halkaa dhexdhexaadiya, ma garata? Markaan waa duulidi kama rabe walaalayaal, soo kamarada soo qabsada. Wallaahi malaayiin baan garanaya halkaa iga daawanaye, isa soo waca oo macnihii soo waca barnaamijku. Hello, salaamu calaykum. Hello.
Calaykum asalaam, see la yahay?
Hello.
Maandhow, nin baan doonayaa, may maqlaysaa?
Hello.
Halo.
Haa walaal.
Ma fiican tahay? Gabadh waxaan hay Alaska ka soo hadlaysa, waxaa la yidhaahdaa Kaaha Samatar Bulxan baa la yidhaahdaayo, 70 jir isku tubatay baan ahay.
Magaangi baad leedahay?
70 baan jiraayo, waxaan doonayaa inan yaroo six pack laho, 30-ka waa inuu ka yaraadaa, haddii kale wuu igu dhimanaya.
Naa caadi noola hadal walaalo, ayaa he margaangi baad leedahay?
Maya, islaan 70 jiraan ahay kawdhe.
Ma nin baa tahay mise naag?
Naag baan ahay, Kaaha la yidhaahdaa, Kaaha Samatar Bulxan.
Ma Kaaha Nuuraa tahay?
Kaaha laydhahaa, Kaaha.
U kaadi, ma insi baa tahay mise jin?
Maya, eede waxa weeyaan qofka lama aflagaadeeye.
Dee aflagaadeeye maha, noogu dhiib. Telefonka maan kugu jirnaa, telefonka maan kugu jirnaa, Kaaha.
Dadka yaryar baa dad u haysaa, dadka yaryar.
May, ha igu ciyaarin Kaaha, ee barnaamijku ciyaar maaha. Ma dhabtana Ilaahay ma noocan aad u hadashaa, luuqadana Ilaahay kuu dhaliyey, mise waa tu hadiila soo baxday?
Maya, luuqadanaan ku hadlaayo waxa weeye 70 jir baan oo sanad baa iiga dhiman. Alaskaan joogaayo.
Halkeed joog?
Alaska, meel barafle baan joogaa. Markaa waxaan isiri yarkuma dhalinyaro Wuxu raadiyaa.
Maraykanka. Maraykanka?
Alaska, Alaska, USA.
USA. Saa ugu jir, waxaad doontid baha oo Ilaahay khayr kaana waafajiye. Ma ii kaasoo tilmaameen adna? Hello.
Ayo, waan ku daawadaa, waan
U kaadi Kaaha, u kaadi, haddaba taaha yarayso.
Furay baan kaa soo arkay.
Naya Kaaha, ha iga yaraysa taaha, saa ugu jir walaal. Hello, salaamu calaykum.
وعليكم السلام brother، برنامج مجرى.
Walaal, si toosaad ugu jirtaa walaalka iyo Soomaaliyeed, kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Walaal, waa dhowahay, waa dhowahay. Waxaan beerka u jiifaa waddanka Finland. Magaceydana waa Axmed Cismaan Maxamed.
Waddanka Finland baad beerka u jiiftaa. Magacaagu waa Cismaan Maxamed. Da'daada?
Da'deeda 72 jir.
72?
Ya.
Ma 72?
27, 27 sano, brother.
27, 27 jir isku tuntay.
Isku tuntay, haa, horena usoo banjaray.
Waxaa khadka ku jirta Kaaha oo ku nool Maraykanka.
Alaska, Maraykanka ku noolahay, meel baraf badan.
Dee walaal
Waxa weeye waxaan jiraa 69 baan jiraa, laakiin waxaan ahay anigu haddii lay arko islaamaha waa la nacayaa. 15 jirkaanaad iga dooranaysaa.
Dee walaal, saa ugu jir Kaaha.
Waxaan ciyaaraa anigu jiimkaan ciyaaraayo, islaan is haysataan.
Nayaa Kaaha, dee saa ugu jir Kaaha, nawaaline ayaana ku odhan kari mayna, waxaa tahay garan mayne. Warmana maqashaa?
Waa ku maqlaa, brother.
Dee Kaaha Nuuro, seed u aragtaa gabadhan Maraykankan joogaana noocadan u hadlaysa?
Brother, soo hadlays maxaa waay? Qofkaan naag miya mise nin waay? Ma fahmoybe.
Dee wallaahi nacdal bay iga tahay inaanan garanayn.
Waa naag baan ahay, naag baan ahaye. Waxaan doonayaa caraf baan doonayaa, nin romantigaan rabaayo.
Qofkaan ciyaar ciyaar
Waxaan ahay 69 isku tutay baan ahay, 69.
Naa hanugu ciyaarin, ayaa Kaahaya, hanugu ciyaarin walaale, noogu dhiib. Wax eheli ma leedahay? Eheliyadaada nula hadal.
Oo eheliyadayda anuma lacag baan soo dhacay? Maxaa dhacay? Aniga miyaan layla hadli karin, aanan xaquuq lahayn?
Dee xuquuqdu anagu hay'ad qurur insaanka maniine, Calafdoon weeye. Waxay noocadan shakhsiyadan aad tahay, macnaha hadalkaaga bal wax ka bedel, ha lagu fahmiye.
Codkaygu waa sidane, wax may baraysaa, wax may baraysaa? Wiil Soomaaliyeed baa ti, adugu ma dhowr iyo 20 jir kuma isla doonataa?
Waar inaadeer haddii war wallaahi way dhici kartaa. War yaa wallaahi waa dadka lagu gubto. Dadkan waa dadkii qoomul aakhiraadka. War inaad maad ogaani waxay tahay, maad uba sheekayn.
Aflagaadadana iga daade, waxa weeye xaq buu leeyahay waayeel
Dee Kaaha aamu no BBC dani maxay ahayd? Eeyaa Kaaha.
Lambarna maadi.
Waa bal aamu.
Qoftaana waxay tahay ma aqaani.
Ee Kaaha. Waa bal aamu. Waa bal eeyaa Kaaha.
Hee, waan ku maqlayaa.
Dee walaa hanoo qalaadinayno BBC da naga xidh markaan ninka la hadlayno horta bal yar aamu.
Waayaha, waaya.
Now yaa Ilaahay aqaana. Waar walaal, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, brother.
Barnaamijkii makhaayadii walaal Soomaalidu way ku ciyaarayaane, seed u aragtaa? Weligeedba aada ha hayse, haddaad lis ka soo warkeentid, seed u aragtaa? Haddaad ka warkeentid waxay tahayba.
War walaalow, qof kale si aniga hadda ka horaan ku soo wacay, bul naxariista igu qortay, wax ma helin. Hadda caawa 2 saacaan soo wacay ino qofaan hadalkeeda nin ama naag ahayn iyo qoortaa ii gelin, brother.
Waa runtaa Kaahay, laguma garanayo inaad laboolo dhidig tahay iyo inaad hal dhidig tahay, laguma garanayo. Kaahaysa soo cadday. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, nabadgelyo.
Waar Ilaahay bay arkaya.
Ya Ilaahay hadduu ku arkay, ma laboolo dhidig baa tahay? Maxaanu kugu siinaa inanka annaga? Waa kane, waxaa tahay kuma garanayno.
War dumar baan ahay, war dumar baan aho, Ilaahay baa ii markhaatiya kawdhe.
Ma ku dhaaro inaad qof dumara tahay Kaahay? Ma ku dhaaro oo dhaaro, soo muslim ma tihi?
Waa ku dhaaranaya, Ilaahay baa ii markhaatiya, wallaahi oo bilaahi dumar baan ahay. Aflagaadada ha la joojiyo.
War way dhaaratay, war yaa way dhaaratay, adna ha ka baqanin, nin maaha, wallaahi way dhaaratay, way dhaaratay.
Way dhaaratay. Waaryaahe, ninka makhaayadda ku jira, halow.
Haa brother, waa ka maqlaa.
Makhaayadda iyo cambuulada cunaysid iska daayo, way dhaaratay kaahi.
Sax.
Way dhaaratay.
Ha iga bedel saaxiibo no.
Waar kaahe, ugu dhiib, ugu dhiib ninkaa ku haysta, ugu dhiib. Adigu waxba kari mayside, ugu dhiib, u dhiib.
Qabo ay hay.
Ugu dhiib.
Ha, kaada naftirkeeda aniga ku
Walaal, waad maqlaysaa kaahe, lambarkeyga maku halkan makugu soo dhex diraa inankaa kuu qoriyey?
Ha, soo dhig publicada, soo dhig, anaa ku yaacaye.
Haye kaaha, inankaasaan ku siinayaa.
Public-ga ha iga dhigin, public-ga.
Waar public maaha, waar eeyaahe, war public maaha, waar publicaad ka warramaysaa, waxay luuqa igu soo dir buu ka wadaa.
Ee yaahe, hay dhigin. Naag waxaan ahay, dumarku waxa weeye dumarku isma dhiibaan kowdhe, anigu islaan isku kalsoon baan ahay.
Dee ama kalsooni darro baa.
Ha, naayaha dhihin, naayaha dhihin.
Walaalo macaaniyo wixii anigu eeyaah iyo hay dhihin, hadalladaasi waa hadallada naxligu ku samaysan yahay, iga daa.
Waayahay. Waan kaa daayaye edo, edona laguma odhan karo.
Niyadda ha iga jabin oo dee anigu ila calafdoon baan, xaggaad niyadda iiga dilaysaa?
Waaye inankan ma ku siiyaa? War yaa Ilaah yaqaana ha walaalo.
Isi Inanku gym-ka ma ciyaarayo, jirku ma u dhisan yahay.
Ha saaxib.
Hadda wuu igu dhimanayaa, wuu igu dhimanayaa.
Waayahay, ha uu qaadaa, wax walba u qaadaa. Aad baan ku salaamaya ka ahaa.
Anaa ku yaacaya.
Haye walaala, inankay sii ku dar.
Fiiri Brother, fiiri, hello.
Waa lagu soo diraya, isii inankan.
Fiiri.
Aad baan kuu salaamaya.
Brother, Wiilkaan le waayo, aniga tayda meel ii saarniyo.
Haye walaal, haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Way isku soo tilmaameen. Way isku soo tilmaameen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Waa qofkii ugu dambeeyey baan filayaa barnaamijka. Insha Allah waan ka bixi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon. Halow.
Yes, waan ku maqlayaa.
Walaal, maad maydhanaysaa? Maadi maqal?
Waan ku maqlaa.
Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Waan ku dhawahay walaal.
Magacaaga?
Walaal, calafkayga inuu magacayga Raxma la yidhaa.
Iyo da'daada?
Da'deedana waa 21 jir.
21 jir, halkee ku nool?
Soomaaliya.
21 jir, Qoryooley ku nool?
Soomaaliyaan ku yiri, Qoryooley maaha.
Dee Qoryooley Sooma, Qoryooley haddaa weelki Yamanta.
May, waxaan ka wadaa yani waxaan ku noolahay Xamar.
Ka gudub. Waa ha haye, war dhiigley, warka nabadda iyo halka dahabka laga helaad beerka u jiiftaa, ma soo banjartay?
Yes, waqta nabadan beerka u jiifa.
Yes. Yes, waad banjartay.
Yes.
Ilaahay awlaad indhaxsaas muxuu ku siiyey?
Ilaahay weli waxba ma isiinin, wax meel wax gaarsiiyaa waayisho.
Maxaa la gaadhsiiyo?
Yes. Hadda waxaan rabaa waxaan rabaa
Gaari ma wadano, gaari ma wadano. Salli calaa nabi, walaasha Soomaalid, gaari ma wadane, waxba laisma gaadhgaadhsiinayo oo ma karaynayne. Hadda ma lagu qabaa?
May, haddaan la qabo mana wax soo raadsan lahaaba.
Waay Haye, inan baan ku eegaya khadka saa ugu jira.
Sug, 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 waxba ii eegin.
Sug, waxaan sugaa.
Adigaan bu ku eeganaya inta inan ii raadinaysa, adigaaba ku rabaaba.
Walaa, khadka teleefonka ma ku eegnaa, Farxiya?
Walaal, adiga maxaa iigu diiday adiga isku ka eegto?
Halow, salaamu calaykum. Walaa, saa ugu jir, khayr Allah ku siiyo, waa ducaysantay. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ku soo dhawow walaal barnaamijka Calafdoon.
Waa dhowahay, maasha Allah. In badan baan ku soclaaliyay oo kusoo wacay hobooga kuwaayo meel aan kuu soo maro.
Kaahoo kale ha igu noqon.
Waayo baa tahay.
Kaahoo kale ha igu noqonina, sow nin joof iyo joorad lama tiid?
Maasha Allah, Rabbi waa igu dhameeyey.
Maasha Allah. Walaal, magacaaga iyo da'daada, barnaamijku waa gabagabo, iyo halkaad beerka u jiiftid.
Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Kamas.
Maxamed Cusmaan Kamasaare?
Maxamed Cusmaan Kamas.
Kamas, maasha Allah. Waa nin kamastu halkaa ku joogto, maasha Allah, joof iyo jahorad.
Aniga nin 30 jir oo wax
Waa u kaadi, naga aamu. Nin kamaslaabaan kuu helay, nin kamaslaan kuu helay, aamu. Imse jir baa tahay?
30 iyo
Barnaamijkeennii Calafdoon amase tabarucaad U gargaar walaalkaaga dhibanaha ah iyo walaashaada dhibanaya ee beerka u jiifta. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijka sheergareeya, barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah. Ballanteenu waxay ahayd maalinta Sabtida iyo Axadda. Maanaan soo gelin, mashquul adduunyo iyo waayaho iska fara badan. Haddaba waxaanu idin ogeysiinaynaa inaanu caawa si leefa idinku soo gudbin doono barnaamijkii tabarucaad amase u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah ee beerka u jiifa. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baanu idiin salaanay dunida dacladeeda, shanta qaaradood: Aasiya, Africa, America, North America, Australia, Bakistan, Bangaladesh iyo Israa'iil kuwa joogaba aad baanu u salaanay. Salaanka bacdi, barnaamijka sheergareeya. Laba lambar baa meesha ku qoran. Labada lambar waa joof iyo jahorad. Waa laba lambar ee hadda laba lambar. Labada lambar waa dumar iyo rag. Barnaamijka sheergareeya, kusoo dhawaada barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Barnaamijka tabarucaad amase calafdoon, dadku ninba siduu u yaqaan, af Soomaaligu waa margi. Asxaabta in badan baa isweydiisa oo tiraada: yaa arkay amase yaa maqlay cid iska guursatay, isku najaxday, iska dhashay caruur joof iyo jahorad leh oo indhacascas? Dadku waa khajilayaan, si aad ogtihiinba. Hablo fara badan iyo ragba fara badan waa jiraan. Barnaamijka kolkaanu dhaa kaaleedi kusoo macsuulne, dacayad fara badan iyo suuqa madow oo la geeyey ka baqayaan. Waxaa lagu caayayaa amase lagu xamanayaa amase social mediaha loo marinaya inan bay ka doonatay barnaamijka Calafdoon. Miyaad weyday? Wejigaaga ma ku weyday? Muuqaaga ma ku weyday? Haddaad barnaamijka Calafdoon inan joof iyo jahoradle ka heshid iyo haddaad maansinjarkaaga xiijisidba waa isla mid. Oodid, jiidid iyo qaadid waa isla xerogeyn. Haddaba waxaan idin ogeysiinaynaa barnaamijka Calafdoon wuxuu u furan yahay single mother, single father, kusoo banjaray, kusoo kufay iyo nin kastoon dhagaraysnayn. Wixii qof aan dhagaraysnayn, inta kale Ilaahay waa qafuuru raxiim. Wixii dembiya Ilaahay aynaga dhaafo. Sawirro been ayaan la wadagelin. Barnaamijka kusoo dhowaada, kal iyo laab, malaayiga haydan salaanto. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, madaxaad noo saaran tihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, walaalayaal, barnaamijka sheergareeya, la wadaaga asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan ee dhallinyar leh, ee waayeel leh, ee soo tabcaamay, ee beerka u jiifa, si aanu ugu helno qof la jaan qaada sirta nolosha iyo la fahma qoys iyo caruur indhacdaad Ilahaynu kala siiyo. Aad baan idiin salaamaynaa mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaanu sugnaa uun waxa weeye soo wicitaankiina. Kal iyo laab, malaa'iga idin soo booqato. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka sheergaree. Aabba Soomaaliyeed, barnaamijka sheergaree. Hooyo Soomaaliyeed soo banjartay, soo daashay, barnaamijka sheergaree. Saliga, salli calaa nebi, Nebiga Maxamedna ha lagu salliyo. Allahuma salli wasallim mubaarak caleyh. Amaa bacdu, la wadaag walaalayaashaada dhibanayaasha. Walaalayaal, asxaab fara badan dhallinyaro ah baa miskiidada waraaq geysanaya. Halow, salaamu calaykum. Halow walaal, waad xabeebsan tahay, codkaaga kor u qaad. Waxaad tahay qofkii ugu horreeyey ee na soo wacda, ee soo wacda barnaamijka Calafdoon u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Ku soo dhowow walaal.
Waan dhaway walaal, waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Barnaamijka tabarucaad amase u gargaar walaalkaaga dhibanaha hore ma uga soo qayb gashay?
Maya, caawa igu horeyso.
Waxaad noo sheegtaa walaal magacaaga iyo da'daada, halkaad beerka u jiiftid, inaad soo banjartay, inaad caafimaad qabtid. 5 daqiiqo jaanisa.
Walaal, waxaan joogaa Muqdisho, Soomaaliya. Magacaygu waa Deeqa Nuur. Waxaan jiraa 19 sano.
Magacaagu waa Deeqa Nuur, beerka u jiifta faron Muqdisho. Maasha Allah. Imise jir baa tahay, Deeqa?
Waxaan jiraa 19.
19 jir isku tumatay oon weli isgaraacin, beerka u jiifta Muqdisho caddeey. Soomaali baa laga helaa 19 jir calafdoona. Deeqa, wax banjara amase ma ku soo gaadhay, ma kuftay?
Maya, bisinka.
Maad soo kufin weli, adeer?
Maya.
Ha, may kufin. Teleefonka xigaan kuu eegi doonaa khadka. Inamo fara badan baa buugga naxariista ku qoran. Hallow, salaamu calaykum.
Hallo, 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 salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijkii Calafdoon amase Tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha baad si toosa ugu jirtaa. Dadkoo inagu fara badan iyo jaaniskoo inagu yar. Waxaa khadka ku jirta Deeqa Nuur, beerka u jiifta faron Muqdisho, joof iyo jahorad leh, caafimaad qabta, 19 jir isgaraacday. Adigu magacaaga iyo da'daada iyo waddanka tabcaanka ku tahay?
Aniga Sweden joogaa, magaciina waa Axmed Kaafi, fahanta?
Axmed Kaafi, Suudan?
May, Sweden, Sweden, Sweden.
Axmed Kaafi, beerka u jiifa waddanka Sweden ee barwaaqa sooranka. Axmed adeero, imse jir baa tahay?
26 jir.
26 jir isgaraacay. Ma soo kuftay?
Ma kufuwa sheegay, maba jirnaa taariikhda caafimaad qabaa.
Ma adeer, ma caafimaad qabtaa oo ma ka caafimaad qabtaa xanuunada noocyadiisa kala duwan sida balwadda, saamaleelka, dhafarka faraha badan, laabdilaaca iyo qabsinka iyo wixii la halmaala?
Waxaasoo dhan waa ka caafimaad qabaa, laakiin iskaabulma aan ka caafimaad qaba, fahanta?
Waan ku dareemayaa, waan ku dareemayaa oo carabkaa ku ballaatay. Iskaabulo fara badan.
Iskaabulmo fara badan, 26 sano iskaabulo eh.
Waayahay, way kaa muuqataa, way kaa muuqataa. Biyo badan iyo wax cab. Deeqa, sideed u aragtaa Cabdul Olkaafiya oo Sweden beerka u jiifa, 26 isgaraacay, iskaabulo fara badan waddanka Sweden ku ahaa?
Waan soo dhaweynayaa hadda.
Deeqa walaal way kusoo dhaweynaysaa, ubax bay kuu lulaysaa. Waa 19 jir xusul baruur ah oon wareega aqoon oo Ilaahay baan ku dhaartay joof iyo jahorad leh oo dherarkeyguna yahay mitir iyo 91. Seed u aragtaa?
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku faraxsanaa walaashay, waan ku faraxsanaa.
Maasha Allah, Allah isku kiin asturo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa sawirro beeraha la gelin, inantanaha odhan lug soo sawir iyo madaxa itus iyo waxaa la halmaala. Aad baan idiin salaamaya. Buugga horumarkaan idinsku qorayaa. Qadar 40 daqiiqa kadib waxaa laydiin soo diri doonaa idinkoo isku faraxsan. Ummadda sharaftalena barnaamijka sheergareeya. Waa labadii qof ugu horreeyey, waa najaxdu aqbaltu baanu leenahay. Deeqa, ma faraxday?
Mahadsanidin walaal.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Aad noogu salaam furo Muqdishada. Aad baan walaal idiin salaamayaa labadiinaba.
Hay, lambar kale.
Lambarka 40 daqiiqo kadib baan kuu soo dirayaa lambarkeyga. Markaan kuu soo diro, romantic noqo oo kaalintaada ka soo bax yaa walaal.
Okay bro, hoosaan ka dhisaa barnaamij, hoosaan ka daawa insha Allah.
Haye walaal, haye walaal, haye. Barnaamijka gacan nabinin doonow saara, barnaamijka inoo sheergareeya walaalayaal. Mudane iyo marweba madaxaad noo saarantihiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Caawa waxaanu malaynay dadku waa wada daahir. Habeen habeen baa iska dhici doonta qofku meelo kale soo marmaray, luuqyo fara badan. Dadku waa daahir, dhulku waa nabad, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Muqdisho iyo Sweden way isla boodeen. Kismaayo Bangladeshna waxaanu rabnaa insha Allah inaanu isku xidhno. Barnaamijka idinku noo sheergareeya, la wadaag walaalkaaga dhibanaha ah amase walaashaada dhibanaha ah. Dad baa kool caadiya naga soo wacaya, walaalahayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, koolka naga daaya caadigaa. Waxaanu idinka codsanaynaa fadlan inaad naga soo wacdo. Hello, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Inkastood walaal kii dumarka ku jirtid, wakti kooban baan ku siinayaa, 2 daqiiqo. WhatsAppkii dumarkaad ku jirtaa, magacaaga iyo da'daada iyo waddankaa tabcaanka ku tahay.
Anigu waxaan joogaa Thailand, Thailand baan joogaa. Thailand soo ma garanaysi, soo ma garanaysi Thailand?
Adeer, waan garanayaa waddanka Thailand. Magacaaga Thailand ka horeysa iyo da'daada, inaad caafimaad qabtid.
Cabdi Maxamuud Good Cali Warsame.
Ka gudub, magacaaga rasmiga waa Cabdi?
Cabdi Maxamuud Good Cali Warsame, haa.
Cabdi Goodow, imse jir baa tahay?
Waxaanay 28, 28.
28 isgaraacay mise isku tuntay? Hore ma usoo banjartay?
Isqaraacin, ma isma qaraacin, ismaan qaraacin, waan joogaa.
May garaacu kaad moodaysid maaha ee ma isku ma kuftay?
Berigaan soo socday baan kufay, haa, diyaaradda ka soo dhacay.
Kuma Waar anigu ku diyaaradaad ka dhacday iyo dameer kulaagay iyo ka warrami maayo, adeer gacal, yaan isfahano.
Markaan korayay.
Salli calaa nebi. Barnaamijka sheergareeya, la wadaaga walaalayaashiina dhibanayaasha. Anigu ka hadli maayo dameer kulaagay iyo biyo kaa daatay. Ma soo banjartay? Ma soo kuftay? May fahantay, Cabdigood?
Ani markaan soo socday diyaaraddan ka dhacay, intaasun baan kufay, laakiin waxba ma jarin.
Dee ma nin diyaarad ka dhacay baa nala hadlaya marka annaga? Nin diyaarad ka dhacay miyuu siduu ku noolaaday? Diyaarad baan ka dhacaya, waa noolahay. Kala saar ninkaagani, Cabdigood.
Dee markii aan korayo jaranjartan ka dhacay un baan kufay, islaam buuran baa igu dhufatay dhinaca dambe, un baan naxay.
Ka gudub. Anigu islaantii ku laagtay ma yihi.
Maan banjarin.
Salli calaa nebi. Barnaamijka sheergareeya. Islaantii ku laagtay ma yihi. Walaalayaal Soomaaliyay, waktiga habeen walba haynagaga ridina muran. Diyaarad baan ka dhacay, awowgay baa i feeray. Cabdigood ka hadli maayo walaal. Islaamahan ku dilay iyo meelahan lagu balanbalay. Ma banjartay? Ma kuftay? Ilaahay kolkii hore ee doob ahayd amaad inanka ahayd ama se aad shukaansiga iyo hasaawaha ku jirtay, Ilaahay ma kuu geeyey qof aad isku dul kufteen?
Haa, haddaan ku fahmay. Berigii aan joogay Kaba Qoray, berigii aan Kaba Qoray joogay ayaan guursaday.
Kaba Qoray?
Kaba Qoray berigaan joogay baan kubsaday, haa, gabadh baa lii guuriyey.
Ma kufsadayaa?
Waa lii, haa.
Maadaa kufsaday?
Intaa un.
Maadaa kufsaday?
Iyada way iga weyneed,
May ku xoogtay?
Haa, intaa un.
Ma wax nabray kuu geysatay? Wax juga? Ilaan raggunbaa wax xoogay, annagu dumar wax xooga maana arag. Adiga ma wax nabraa kugu yaal hadda?
Mayane, xagga hoose un bay iga cuntay, meel kale igamay cunin.
Waryaa salli calaa nebi. Waar lagu cuno masku jaq. Waryaa salli calaa nebi. Warna dadkan akhlaaqda xun, warna Soomaaliya waxaasaa na soo wacaya habeen walba. War masku jaq iyo anigu ye way cuntay maaha. Gabadhu ma isku dul kufteen oo maxaa Ilaahay idinkala siiyey dee awlaadde?
May, waxba nama kala siin. Inantu way igu dul wallacday khaliya taa, waxba may dhalin. Markii dambena waa iska kay furtay.
Haddaba
Waxba igu tii, waxba ma qaadi karasid.
Barnaamijkaad ku jirtaa kii walaca ma aha. Barnaamijkan Calafdoon baa laydhaa amase tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Asxaab fara badan baan u shaqaynaynaa, madaxaad noo saaran tahay. Lagu kufsaya iyo adigu wax abayuustayaaba, allaahuma ballaqtu, anigu ma ogi. Walaalkayo Soomaaliyeed baa tahay, madaxaad noo saaran tahay. Waxaa hadda buugga naxariista ku qoran hablo fara badan ama Kabaqoray jooga ama jooga Waalid Xoor ama jooga Lafa Ciise iyo Dhar Wanaaje.
Ma rabo. Ma rabo, ma rabo, ma rabo. Waxaan rabaa tu Yurub joogta, Yurub iqaada, aniga mid iqaadataan rabaa.
Haddaba Walaal, diyaarada laysma saaro.
Madi haysaa?
Wariyaa Ilaahay aqaaniyo iibaan la-aanta. War anigu horaan idinku sheegay, baasaboor ma bixiyo, diyaarad qof ma saaro, qof gaari kama iibiyo, business ma fadhiyo. Ummaddaan isku daraya, ku soo banjaray, ku sidaada la kufsaday, ku la abayuusay, ku xabsi ku xidhnaa la soo daayey. Anigu yacnihii anigu idinkaan idiin shaqaynaya. Barnaamijka sheergareeya walaalkayo, ee teleefonka khadkaanu kuu eegaynaa, nasiibkaagaanaad qaadaysaa.
Okay, waayo, waan tutudayaa.
Hello, salaamu calaykum.
Igu Daqto, igu daqso.
Calaykum salaam.
Waa inan buu noqday. Walaal, barnaamijka ha qaldin. Buugga naxariista hablo fara badan baa ku nool Yurub, Aasiya, Africa iyo Bangaladesh. Aad baanu kuu salaamaynaa, mas-uul. Waxaanu kugu soo xidi doonaa inan joogto waddanka Sweden, la yidhaha magaceega Aamina. Aamina waa 38 jir. Seed macnihii u aragtaa?
Wax may cuntay? Wax may soo cuntay? Ma dhashay?
Maxay cuntay dee? Akulkay cuntaa, roodhiday cuntaa. Maxay cuntay? Waa maxay?
Wax ma dhashay? Wax ma dhashay iyadu? Wax ma dhashay?
Mooyi dee, ma dhalidda Ilaahay baa ayaanu kamaanaa dhalina dee, waxba may noomay sheegan.
Taa ida daayo de tutale de meelahan joogjoogta.
War ninkaagan aala sidii ariga anigu kuma garanayo, kuma garanayo ninkaagan qalaadinayaaye. Aad baan kuu salaamay walaale, barnaamijka ha qaldin.
Meelahan dee horta utaadi wadaad tu meelahan joogta dhadhanaanta ma baahnay, tu dhadhanaana meelahan dhadhanaanta ida eed.
Walaal, wax kastood u baahan tahay hablaha faraha badan laanu haynaa, lambarka waanu kaa reebaynaa, sibaad usoo degdegaysaa. Inanaad abayuusid haddaad rabtidna ma hayno. Haddii guurku iyo mustaqbalku daacad kaa yahayna, mas-uuliyaddaada tunkaanu u roganayna. Waxaanu kamarada iskugu dhigaynaa, wax kale ma aha, aynu leefka ayaa halkaa lasoo fadhinaa. Kamarad baana haysa hadda. Aad baan kuu salaamaya. Waar aad baan kuu salaamaya, waar aad baan kuu salaamaya, waar aad. Salli calaa nebi. Soomaaliya, walaalayaal, barnaamijka sheergareeya, barnaamijka inoo sheergareeya. Habeen walba ku dhagaraysan iyo ku bayna soo wacayo walaalayaal, ma garateen? Barnaamijka sheergareeya, waa idinka arkaya waxa ka dhacaya habeen walba. Niclo yar baa waktigay naga ridaya.
Waxaynu isku heli lahayn dad macnihi isku baahan oo dhab ka tahay mustaqbalku, oo dhab ka yahay guurku, oo macnihii weligii miskiid warqad dhigan inuun odhan gabadh baan u baahnay. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calafdoon miyaa?
Walaal, waa barnaamijka Calafdoon baad si toosa ugu jirtaa, amase u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Nin baana yar mashquuliyey. Walaal, magacaaga?
Haa walaal, aad baan ku taageeraa.
Magacaaga walaal iyo da'daada?
Magacayda waa Foosiya Maxamuud Maxamed oo joogta Netherland iyo saaxiibaday.
Xamde, halkee joogta waddanka Netherland?
Haa walaal.
Xamda, waxaad beerka u jiiftaa waddanka Netherland.
Foosiya. Foosiya walaal, Foosiya kugu dhex. Xamde waa saaxiibaday, waa ku dhex Foosiya.
Saaxiibada iga daa horta, adigiibaaba taadi qaadi kari la ee laba qaawani isma qaado. Fosia, Fosia, hello.
Hee naade.
Adeero, waynu usoo noqonaynaa inanta kula joogta tabcaanka. Adiga hortaan ku meeleeyon ku hagaajiyo.
Okay, si fiican, okay.
Haye walaalo, adigu waddanka Netherland baad beerka u jiiftaa. Da'daada?
24 walaalo.
24 jir isku tumatay, waddanka Netherland beerka u jiifta, qor ma sug.
Haa.
Adeer, ma soo ma kuftay?
May walaal, kufitaan maxaa la dhahaana?
Wax Ilaahay ma kuu geeya nin bidaarla iyo wax kol berigii hore ma isku dayday?
Mid bidaarle, midaan dhakartoona ma aragin adeer.
Ya?
Mid bidaarle, mid dhakartoona ma aragin adeer.
Adigu waxba maad arag, alxaasil almuraad.
Alxaasil muraad hayna
Ma caafimaad qabtaa waxyaabaha Nabad qabtaa?
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Wax nabroo kugu yaalo waagaad Netherland imanaysay ama waagaad yarad kugu dhacay muu jiraa? Runta ii sheeg hadda.
Ilaa adeer ka maxay ahayd ciyaarta inaad alxamdulilah boqolkiiba 100.
Alxamdulilah. Kol haddaad nabad qabtay, annaguna waanu ku wanaajinaynaa. Saaxiibaddaa iyo walaashaa waxay tahayba waanu usoo noqon doonaa. Khadka telefonka xigaanu kuu qabanaynaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah. Annagaad macsuum noo tahay, barnaamijkiisi toosaan ugu jirnaa. Waxaa khadka ku jirta inan joof iyo johorad leh, waddanka Netherland, wadarka habeen walba laga qureecdo. Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid?
Magacayga waa Ibraahim.
Rag way daalan.
Cusmaan Aways.
Magacaagu waa Ibraahim. Ibraahim, waddankeed beerka u jiiftaa?
Kambala, Kambala, Uganda aan joogaa.
Uganda, maasha Allah. Uganda waa khudaarta faraha badan le tabcaan. Ibraahim, waddanka Ugandaad beerka u jiiftaa. Da'daada iyo inaad caafimaad qabtid, wax Ugandhaysi nabr ma kuu geysteen?
Mayo de, caafimaadka aad iyo aad baan wacnahay de, wax nabar ii geysna u jiraan.
Wax nabro kuma yaal, wax nabro oon iska habulahayn kama adigu kuma hayo, waxaan naaglaanahayn.
Mayo de, waxaa iskaabule ma u jiraan sax.
Waayahay, khadka waxay inoogu jirta si toosa u dhex fadhida u ka dhex kambadhuudha Xamda Foosiya, maasha Allah, Foosiya dheer, da-deedu tahay 24 jir, isgaraacday, caafimaad qabta, wax walba ka caafimaad qabta, guur iyo mustaqbal u daacada. Sideed u aragtaa?
Mayo de, waan soo dhaweynaya de, walaashii aad baan soo dhaweynaya.
Adigu waad soo dhaweynaysaa?
Si fiican.
From Netherland ma imaqashaa Foosiya Maxamuud, 24 jir isgaraacday? Walaal, ma imaqashaa?
Haa walaal, laakiin nin Kambaala joog marra, nin Netherland ama
Ka bax. Ka bax. Kambaale lagugu dhufay, lagugu dhufay Kambaala, Kambaale lagugu dhufay baan kuri. Walaashaya Soomaaliyeed, habeen walba ragga saasaan u canaananaynaa. Raggu waa rag Soomaaliyeed. Joog, joog, waryaa, iga gaabi.
Walaal, haa, anigu maxay ahayd Kambaala, maxay ahayd xitaa sharcigan kuwa taga maba haystaba.
Walaal, salli calaa nebi. Wadama isa siin mayno, amba Kambaale ha joogo, amba Kambaale ha joogo, ama Uganda beerka ha u jiifo, ama Liberia ha ku balanbalo. Inagu macnihii wadama kala iibin mayno. Guur iyo mustaqbal laba isku baahanina say iskugu imaadaan la waayi maayo. Adigu ha balaysan, ha balaysan ninkan, ha balaysan. Ugandhana waxba ha ka belbelin, Ugando ha ka belbeline. Ninkani waa nin mustaqbal doona.
Mustaqbal ha ahaado walaal, laakiin hay wax lagu tago u baahan yahay, soo maaha?
Dee tegiddu laba isku baahan isma weydo walaal, wallaahi bilaahi. Iminka haddii macnihii aad mustaqbal iyo aad ka wada hadashaan wax, ama aad isagu soo laangareeyo ama adigu usoo doon usoo raaco, macnihii walaal horta ma isku baahantihiino? Guurku daacad ma kaa yahay?
Daacad waa uu leeyahay, laakiin de qofku maxay ahayd qofku meesha joogo inuu kula noolaado, taasna ma eegan karo hobbigiisa kama had.
Waariyaahe, Kambaala ma ka iman karta hadda? Warka noo caddee, ninkaagan indhaha cadi, walaalo.
Hadda si fiican ka imaan karaa ani.
Waatano Netherland waxay beerka u jiiftaa. Ma u iman kartaayo walaalo? Ma u iman kartaa?
Haa dee, waan imaan karaa dee.
Walaal, waa kan, bal hadduu isagiiba kuu imanayo.
Okay.
Okay, so alright maaha?
Isku si fiican inaade hadduu iman karo, okay.
Maasha Allah, maasha Allah. Habeen walba waan xiiqaynaaye, isqaata. Labadiina lambar baan idinka qorayaa walaal. Inanta adaan lambarka kaa qora, inanka isagaan soo siinaya. Inanka soo dhaweeye, roog cas ku soo dhaweeye, niyadda dejiso, ha balaysanin, fiideo ha iska daawanina, waa mamnuuc. Sheekaysta, aad baan kuu salaamaya. Haye walaal, haye, haye, khayr Allah idin. Haye walaalo, lambarkayga anaa kuu soo diraya from Kampala.
Okay.
Haye, share gareeya barnaamijka. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam niyow.
Kii naaga, kii waxaad ku jirtaa dumarka joofka iyo jahoradda le. Walaalkayo, waan ku ixtiraamaynaa, walaal Soomaaliyeed baa tahay. Barnaamijka khalkhalinka ragga soo wac.
De waa garanba maayo raggu muxuu keeyahay raggu.
Af Soomaaliga ma akhridaa? Tatakalam fi Soomaal, yani macanabahaad ku dhalatay.
Ana tatakalam Soomaal walakinaha hase yeeshee magaranaysaa waa kusoo waa fiirinaya.
Haye walaal, haye, aad baa niyo ilma adeeraya. Soo waca ka ragga, soo waca. Dumarku idinma khalkhalinayaan, ragoo wax ragga dumarka. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, si toosa baad ugu jirtaa barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Si toosaa dadweynaha iyo kaagayba kuu maqlaa, ninkaagii joofka iyo jahoradda lahaa. Insha Allah, bismillaahi kariim. Walaashaya Soomaaliyeed, ku soo dhawow barnaamijka, aad baan kuu salaamaynaa. Malaayigaa ku soo booqato. Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid. Walaal, ha igu dul shaqayn, ha igu dul masixin guryaha ee walaal ila hadal, ha igu dul shaqayn. Maxaad aniga habeenkaad? Halow walaal, waan ku ixtiraamayaa, maan kugu jaraa? Aad aad baan u salaamaynaa walaal. Ha igu dul shaqaynina, ha igu dul shaqaynina, waan ixtiraamaya. Ixtiraama barnaamijka, share gareeya. Markaadna soo wacdid, ha mashquulin, jidhka ha maydhan, kolka horeba ma igu dul maydhanina walaalayaal, rag iyo dumar. Qaar baa xilligaa xasuusanaya oo tuushka gelaya oo maydhanaya. Aad baan uga xumahay. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Calafdoon u gargaar walaalkaaga dhibanaha, walaalkayo Soomaaliyeed.
Walaalo, waan ku dhowahay, aad baan kuu salaamayaa. Maxayday dee anigana halay gargaara, anna waxbaan u gargaaraya.
Waa sax, waa yahay, maasha Allah, qalbi saliima, calooshaad ka hadlaysaa, laakiin waxaa ka horreysa wax walba magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid, inaad caafimaad qabtid iyo haddaad laangaro tahay ood warka shaaca ka qaadid.
Idruus Cabdiraxmaan.
Khadkuna waa kaa tabcaan, Caydaruus Cabdiraxmaan.
Idruus Cabdiraxmaan, waddanka Faransiiska beerka u jiifa. Waxaan ku uri bajar baa sheegtay xitaa aanu naqaska xadayn. Waxaan ku uri sidaa u ordaya.
Da'daada waa lagu eegiye.
Da'daydu waxa weeyaan 24 jir isku tuntay oo waxaan ku uri aan naqaska xadayn oo waxaan ku uri de haddaan isu kaafaaniyo ka bixi.
May, Soomaalidu waxay ku maamaadeen nin isfaanji waa riis nuugtay. Ha isku kayfaaninin, Baariis baad beerka u jiiftaa. Waxa weeyaan khadka telefonkaan kuu eegaya.
Baan beerka u jiifaa, waxaan ku uri 24 jir isku tuntaanahay.
Halow, salaamu calaykum, saa ugu jir walaal.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaad macsuum ku tahay barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha ee beerka u jiifa. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo da'daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Barnaamijkan ku dhowahay.
Waan gartay. Halow.
Haa, maniga dila hadlaysaa?
Gabadhaan la hadlayo wala saa ugu jir. Halow walaal, inanta.
Walaal, waxaan jeclahay inuu barnaamijka Calafdoon.
Walaal, miyaad iga leedahay? Waad ku jirtaa, si toosaad ugu jirtaa, dhiiga haynagu kicinin, may maqashaa?
Waa ku maqlaa walaal, dhiig kuu kicin maayo. Barnaamijka waxaan jecelahay inuu yahay barnaamijkii Calafdoon.
Dee walaal, waa lagu maqlaa. Salli calaa nebi. Cid ku tur noogu dhiib dadka kula jooga. Waxna dhibaataa jirta, wax dhibaa jira?
Dee maya, barnaamijkan doonaya inaan ka qayb qaato hoono.
Dee barnaamijkiiba soodiga waad dhex fadhidaan kuleeyahay. Barnaamijkii Calafdoon walaal, af Soomaaliga waad dhex taagan tahay, saacaddanaad ku dhex jirtaa. Nin time hindiilaha khadka ku jira oo Baaris beerka u jiifa, waa time hindiile, waa nin wax joof iyo jahorad leh, boodhka iska tun.
Walaalow, nin aniga Baariis joogo ma rabay, nin waxaan rabaa mataqaanaa.
Adigu intaanad ninka u gudbin, ama Baaris ha lagu geeyo ama Baarliin ha lagaa xidhe, magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid. Halo walaalo.
Wadanka Germany gaar ahaan.
Walaal, waddankeed beerka Haa walaal.
Walaalo. Jarmalkaan joogaa.
Walaal, waddanka Jarmalkaad joogta. Waar yaa Ilaahay aqaana, war bal barnaamijka share gareeya. Subxaana Allah, alla laa ilaha illa Allah. Walaal, ma waddanka Jarmalkaad beerka u jiiftaa? Jarmalka inkaar ba haysa.
Jarmalkan beerka u jiifaa walaalo.
Walaal, waayahe, magacaaga maanad magac lahayn? Maxaad nooga oohinaysaa annaga?
Magacaygu waa Hani Cismaan, waxaan ahay da'da 22 jirka.
Magacaagu waa Hani. Hani, waddanka Jarmalkaad beerka u jiiftaa, da'daada, ma caafimaad qabtaa? Sibaad u naxsan tahay Walaal.
Waan.